Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waxay hooyo Soomaali idinku soo dhaweyneysaa duruus ee la xiriirta kitaabka Riyaadu Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah, oo uu sharaxayo Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah, oo ah qoraal iyo codkii oo isla socda. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baynaa ana amshi, mar anigu aan socday, fii suuqi lmadiina, suuqa madiinaad mar aan dhex socday, idaa nabatiyun min anbaati Shaam. Nabad waxaa la dhihi jiray dad Shaam iyo Xijaaz inta u dhexaysa oo weliba xuduudda Shaam gashan degi jiray oo beeraley ahaayoo afqalaad oo carabi toosan aan ahayn ku hadli jiray yaa nabad la dhihi jiray. Nabadna marka waxaa loogu bixiyey biyaha ceelasha ayay beeraha ku waraabsan jireen oo biyahay dhulka ka soo bixin jireen baa nabad loogu magacaabay. Marka nin beeraley ahoo beeraleyda ahlu Shaam oo dadkaas noocaas nabadka laydhaa ah ayaa igu soo kadiyey oo aan arkay, oo ah miman qadima bidacaami yabiicuhu bilmadiina, qaar Madiine cunto keenay inay ku iibiyaan oo u soo iibgeyn jiray waxyaalaha ay beeraan ay Madiine u iib keeni jireen. Marka nin dadkaa safarka ahee cuntada keena ee Madiine ku iibinaya ka mid ahoo ciddaa nabadkaa ah ayaa igu soo kadiyey, yaquulu oo leh: "Man yadullu calaa Kacbi bni Malik? Yaa itusiya Kacbi bni Malik?" buu leeyahay. Warqad buu u sidaa uu boqorkii, muxuu ahay, dhulkooda qolihii lagu duulay ee gaalada ah boqorkooda uu ka keenay oo uu rabo inuu u yimaado, isagoo u yimaado uu ka gaaloobo rasuulka alla sal alla alay slam amraya. Waa imtixaan kale kaasuna. Fatafiqa annaasu, dadkii baa waxay bilaabeen, yushiiruuna lahu, inay farta ilaya, xaggayga farta ugu soo fiiqaan. Xataa waa kaas ma dhahayaan, waa iska ilaalinaya magaciisaba inay sheegaan, farta igu soo fiiqayaan. Xataa jaa'anii, ilaa uu iiga yimid. Fadafaca ilaya, wuxuu ii soo dhiibay kitaaban min maliki Khasaan, warqad oo boqorkii Khasaan uu soo qoray, meel muxuu ahayey Busra iyo Dimashq iyo meelayowgaas imaarad carbeed oo ka taallay oo raacsanayd imberatoriyadii Ruumaan raacsanayd ayaa muxua Khasaasina la dhihi jiray. Wa kuntu kaatiban, waan far aqaanay, nin wax qora yaqaano, far yaqaana baan ahaa. Fa qara'tuhu, waan aqriyay warqaddii. Fa idaa fiihi, waxaan arkay isagoo uu ku qoran yahay amaa bacdu, muqadimadii, yani gogoldhicii dabadii wuxuu ku qoray: amaa bacdu, intaa dabadeed, fa innahu qad balaganaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka qad jafaak, saaxibkaagii inuu ku gooyey, nebigu ka wada alayh isalaatu wasalaam. Walam yajcalka Allahu, allana kuma yeelin, bidaari hawaanin walaa madyaca, meel dulli iyo meel aad ku dayacanto toona alle kuma yeelin. Falxaq binaa, noo imow, nuwaasika, annaa ku xidhiidhanayna hadduu isagoo ku gooyey. Faqultu, markaasaan waxaan xiina qara'tuhaa, markaan warqaddii aqriyay baan waxaan idhi: wa haadihi aydan min albala, tanuna waa musiibo kale. Gaalow baaba la iigu yeedhaya, gaal baa isoo dhowaysanaya rasuulka sala alla alay sl inaan ka soo cararo isagoo u imaada iga doonaya, walla waa imtixaan kale kankaduna. Fatayamamtu bihaa, waxaan la aaday atannuura, tinaaraddaan la aaday, fasajartuhaa, waan gubay warqaddii, dabku ku riday gaalka warqaddiisii. Xataa idaa madat, markay tagtay, 40, 40 beri, min alkhamsiina, 50kii beri ee aan nalala hadlaynay markay 40 beri ka tagtay, wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu daahay, idaa rasuulu rasuuli llahi sala allahu aleyh waali wasalam ya'tiinii, waxaa igu soo kadiyey qofuu rasuulka alla soo diray isagoo uu imaanayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka allah, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactazila imra'ataka, inaad haweeneedaada ka fogaato. Faqultu, waxaan utalliquhaa am maada afcal? Miyaan furaa mise maxaan sameeyaa? Ka fogowdan la ileeyahay maxaa laga wadaa? Ma fur baa laiga wadaa mise wax kale loola jeedaa? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laa, bal ictazilhaa falaa taqrabanha, maya, ha furin laakiin ka fogow, ha u dhowaanin, naaganimo ha ugula isticmaalin. Markaas tii buuna fulinaya. Wa arsala ilaa saaxibaya bimithli dalika, labadii nin ee kalena sidaasoo kale loogu farrin diray oo nin walba waxaa la yidhi islaantaada ha u dhowaanin. Faqultu liimra'atii, haweenaydaydii baan waxaan ku idhi: ilxaqii biahliki fakunii cindahum xataa yaqdiya allahu fi hada alamr, ciddaadii aad oo la joog ilaa arrinka kada Allah ka xukumo. Ilxaqii biahliki ayuu yidhi. Markaas ilxaqii biahlikana marka furid ma ayna noqonin, ila furid maaan ula jeedin. Kanuna marka waa kuwa ay kula magacaabaan ee ay ku magacaabaan fuqahadu kinaayatu talaaq.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweeney buu ku yidhi ilxaqii biahlika, marka furid buuna ula jeeday, furid bay noqotay. Kacb ibni Maaligna ciddiinna aad buu haweenaydiisa ku yidhi, furidna ulama jeedin, furidna ma ayna noqonin. Marka wuxuu ahaa nin dhalinyaro ahay, wuxuu ka baqay inuu iska hayn kari waayo, markaasuu iska fogeeyey gebigeediiba, uu yidhi orod ciddiinni aad. Fa jaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya rasuula Allahi sala allahu alay wasalam. Labadii nin ee arrintan igula jiray nin ka mida oo kii Hilaal ibni Umaya la dhihi jiray, haweenaydiisi baa rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam markii la faray inay haweenka ka fogaadaan bay u timid oo fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Hilaala bna Umaya, Hilaal ibna Umaya, shaykhun daa'ic, waa oday oo baylah ah, laysa lahu khaadim, wax adeega ah ma leh. Haddaan marka muxuu ahaaye ka fogaada baadnana tidhi, fahal takrahu, ma necbaysanaysaa, an akhdumahu, inaan u adeego? Haweenaydaas mu'minadiihi waxay rabtaa rasuulka sala allahu alay wasalam amarkiisiina inay fuliso, ninkeediina ay dhaqaaliso. Marka labadaa ay isku darsato ayay rabtaayoo marka ninkeedii bay daryeelaysaa, inay muxuu ahay dhaqaalayso bay rabtaa. Yaa rasuul Allahi, marka ninkaas waa oday oo wuxuu adeegana ma leh, isaguna wax ma qabsan karo, waa waayeel, ee adiguna waa kaa tidhi ayaan loo dhowaanin, miyaa arrintaasi ku jirtaa inaan u adeego oo dharka u dhaqo, cuntada u sameeyo? Oo fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: laa, walaakin laa yaqrabannaki, maya, ma necbaysanaya, u adeego, laakiin yaanu kuu dhowaanin. Fa qaalat, markaase waxay tidhi: innahu wallahi maa bihi min xarakatin ilaa shay, wax dhaqdhaqaaq iyo nashaad aba shaygnaba haween iyo wax kale toona kumaba jirto ninkaa. Wallahi ma zaala yabkii mundu an kaana min amrihi ma kaana ilaa yawmihi haada, maba aanu ka zuulin inuu ooyo taniya maalintii arrintiisii ay sidantada u dhacday ilaa maanta, ooyan buuba ku jiraa, maba xaggaygaba maba soo aadayo, nashaadba ima hayo, xataa haddaan ogolaan lahaa kolkuta isagaaban tabarba u haynin. Fa qaala lii bacdu ahli, ciddayda qaarkood baa iyana waxay yidhaaheen: low ista'danta rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam fi imra'atik, bal ka warran adiguna haddaad rasuulka alle ka idan dalabto, haweeneydaada uga idan dalabto oo ah inay kula joogto, ku adeegto. Faqad adina liimra'ati Hilaal ibni Umayata an takhdumah, haweenaydii Hilaal ibni Umayaba wuu u idnay inay u adeegte. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: laa asta'dinu fiiha rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ugama idan dalbaya rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam. Wamaa yudriinii maada yaquulu rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam ida ista'dantuhu, maxay ogeysiinaya wuxuu iigu jawaabi doono rasuulka alla sal ly slam haddaan ka idan dalbo oon haweenaydida ha ila joogta aan dhaho, wuxuu igu jawaabaya maxaan ka garanaya? Wa ana rajulun shaab, anugu nin daayar baan ahay, nin dhalinyara baan ahay oo khidmana uma baahni siduu odaygaas ugu baahan yahay, inaan iska celin kari waayana way iska suurowdaa. Fa labidtu calaa bidalika 10 layaalin, sidaasaan ku joogay 10 beri oo iyagii haweenkoodii kulugta la kala celiyey. Fa kamula lanaa 50 leylatan, 50 beri ayaa noo dhammaatay min xiina nuhiya can kalaamina, laga soo bilaabo tani markee dadka hadalkayaga laga reebo. Waa magaalo dhan oo hal amar oo la siiyey kulligeed wada qaadanaysa oo wada fulinaysa, oo dadku ay iyagu tawaaciyatan wa min tilqaa'i anfusihim ay ka fulinayaan. Waa dishibliinka marka ugu fiican meel laga helayo oo aan islaamka ahayn, islaamka xaqiiqiga ah weeyaan. Amar keliya rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu bixiyey ayaa dadkii oo dhan iyagu isu fulinaya. Askar iyo booliis iyo jawaasiis iyo wax lagu daray oo laga cabsanayaa ma jiro, laakiin amar qaadasho keliya. Nimanka ayaan lala hadlin. Rasuulka alle wuxuu yidhi nimanka ayaan lala hadlin. Marka rasuulka alle sala allahu alay wasalam amarkiisiiba dadkii oo dhan iyagu iska fulinayaan. Arrinkaas oo kale marka uu arrinka sharcigu wuxuu kaga duwan yahay qaanuunada weeyaan. Qaanuunada dadku waxay ugu hoggaansamaan qaalabka, xubnahay way ka fuliyaan, laakiin qalbiga kama rumaysna. Kanse waxaa looga hoggaansamayaa qalbiga iyo qaalabkaba waa looga hoggaansamaa. Xugun islaamiya oo dad islaamiyahoo islaamnimada lagu ababiyo, lagu tababaray, lagu fulinayo, wax ka wanaagsan iyo nidaam ka fiican marna meelna laga heli maayo. Huma sallaytu salaata alfajri, salaaddii subax baan tukaday, sabaaxa 50 leylatan, habeenkii 50aad aroortiisii, calaa dahri beytin min buyuutina, guri guryaha iyaga ka mida dhabarkiisa, sadxigiisa ayaan ku tukaday. Oo marka jamaacadii ma aanu la tukanin. Sidaasna macnaheedu waxaa weeye salaatuljamaaca inkasta oo fardu cayn ay tahay sida saxiixa ah, haddana salaaddii kolkii qofka uu Jamaaca la'aan hadduu ku tukado waa u asaxaysaa, ajri badan baa ka maqan mooyaane. Fa baynaa ana jaalisun, mar aan anigu fadhiyey meesha aan ku tukaday aan fadhiyey, cala alxaali alatii dakara allahu mina, dakara allahu tacaala mina, xaaladdii alla uu naga sheegay ee qur'aanka uu nagaga warramay aan ku jiray, xataa idaa daaqat alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum, xataa uu nagu tilmaamay ee nafsiyadayadu se ahayd iyo cadaadiskii nagu jiray iyo si dhulka noola cidhiidhiyamay iyo aan ku jiray. Qad daaqat calaya nafsii, naftaydu ay ila cidhiidhyantay, wa daaqat calaya alardu, dhulkiina uu ila cidhiidhyamay, bimaa raxubat, waasicnimadeeda lala qabo. Yaan samictu maqlay sawta saarikhin, qof qaylaya qayladiisaan maqlay, awfaa oo koray calaa salcin, buurta salci layidhaha koray, nin dhawaaqayo oo buurta salciga koray yaan dhawaaqiisii maqlay. Yaquulu oo kule biaclaa sawti, codkiisa ka ugu dheer: yaa Kacba bna Maalikin abshir, war Kacba bni Maalik ow bishaaroy leh. Fa kharartu, waan dhacay, saajidan, sujuud baan la dhacay. In Alla naga tooba aqbalay baan gartayoo markaa sujuudu shukri buu la dhacay, radia allahu canhu. Marka qofku markuu shay nicmo ahoo cusub oo sidaasoo kale uu helo, inuu sujuudo alle sujuudu shukri u sujuudo waa laga rabaa. Wa caraftu, waxaanan gartay, annahu qad ja'a farajun, inuu faraj yimid oo arrintayadii faraju ka yimid. Fa aadana rasuulu llahi sala allah alay slam, aclama, wuxuu ogeysiiyey rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu ogeysiiyey. Aadana marka la yidhaha saa loo mado waa ogeysiinta. Wuxuu ogeysiiyey rasuulka alla sala allahu alay slam annaasa, dadkii, bitowbati illaahi caza wajalla calayna, towba aqbalkii alla uu naga towba aqbalay buu dadka u sheego ogeysiiyey. Xiina sallaa salaata alfajri, kolkuu salaaddii subax dadka tujiyey uu sheego oo yidhi nimanka iyaga ahaa qur'aan baa arrintoodii ku soo degay, alla waa ka aqbalay, toobadoodii waa aqbalay, ha lala hadlay hadda kadib sidoodii caadigay ku noqonayaan. Marka qur'aankii buuna dadkii ku aqriyay suuratu tawba aayado ka mid ahoo dheeroo soo degay. Fadahaba annaasu, dadkii baa tegey, yubashiruunana, inay noo bishaareeyaan. Dadkii baana soo kala aaday, noo soo kala tartamay. Marka waxaa weeye qofka in loo bishaareeyo, loo hambalyeeyo, kolkuu qofka muslimka ahee walaalkaa ah uu shay nicmo ah uu helo, haddii aanu ogeyn waa inaad ugu bishaarayso, hadduu ogaadona aad ugu hambalyayso. Marka in lagu xasda ma aha, waa cagsigeed weeyaan. Fadahaba qibala saaxibaya, labadii nina saaxiibaynkaynka ahaa xaggooda waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaareynaya. Wa rakada ilaya, wuxuu ii soo cidhbiyey, xaggayga u soo cidhbiyey, rajulun baa farasan, faras iisoo fulay, iisoo cidhbiyey. Ninkaasuna Abubakri buu ahaa baa layidhi, radia allahu canhu. Nin baa faras iisoo fuulay oo faraskii soo cidhbiyey oo soo eryaaya inuu ii bishaareeyo. Wa sacaa, waa soo rooro, waa soo orday, saacin, mid ordaayo, min Aslam, qabiilada Aslam yidhaah ka dhashayna, qibali, xaggayga u soo rooray. Wa awfaa, wuxuu koray, cala aljabali, buurtii salciga buu koray. Wa kaana asawtu asraca min alfaras, codkii baa faraska ka soo badiyey. Taas marka khayr baa loo kala tartamaya, tanaafus fi lkhayr waa ku Alla yidhi subxaanahu wa tacala: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrka in lagu tartamo waa mashruuc, laakiin adduunya in lagu tartamo maya, iyadu mashruuc maaha. Markaas waatuu ka digay tanaafuska adduunyada lagu tartamayaayo waxyaalaha ummadihii hore halaagay inay yihiin, ummaddanna uu uga digay weeyaan nebiga sala allahu alayhi waali wasalam. Laakiin khayrka isaga in lagu tartamo Allaaba faray. Marka bishaarayntaa dadka muslimiinta ah ee Alla ka tooba aqbalay loo bishaareeyo yaa loo kala tartamayaa. Abubakrna faras buu soo cidhbiyey, ninka aslamigiihina waa soo orday. Markii laga badiyey baadna intuu buurtii fuulay buu dhawaaqay, marka codkii baa faraska ka soo badiyey. Falamaa jaa'anii, markuu ii yimid, aladii samictu sawtahu, ninkaan codkiisii maqlay, yubashirunii, isagoo ii bishaaraynaya, yaa nasactu lahu, u siibay, thawbaya, labadaydii maro, labadii mare hortii hore lagu tuhmay ayuu yidhi, labadaas maro iyo daawashadoodii buu ku hadhay, uu u siibay. Fakasawtuhumaa iyaahu, waan huwiyo, waan siiyey, bibishaaratihi, abaalgud aan bishaaradii uu ii bishaareeyey ugu abaalgudayo ayaanu siiyey. Marka tanuna waa mas'ale kale oo waxaa weeyaan qofka kuu bishaareeya, wax khayra kuu sheega oo aadan ogeyn kuu sheega, waxaa weeye waa ama ha ahaado kolka natiijo soo baxday oo lagu yidhaaho waad najaxday oo qunto fiican baad keentay, ama ilmo kuu dhashay ha ahaado, waxay noqotaba, waxa weeyaan marka in isagana loo abaalgudo, wax la siiyo. Labadii si maru intuu u bixiyey buu siiyey.
Wallaahi maa amliku gayrahumaa yowmaidin, wax kale ma aan, dhar kale ma aan haysanin maalintaa, yowmaidin buu weli marka leeyahay. Marka intii ka dambaysa dhar badan baa la helay oo waa la nicmaystay oo xoolo badan baa la helay. Wastacartu thawbayni, waxaan ergistay laba maraan ergistay, fa labistuhumaa, waan xidhay, waintalaqtu, waan baxay, ata'ammamu, anigoo aadaya, abbaaraya rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka alle xaggiisa anigoo aadaya. Tayamama iyo ta'ammama labaduba isku mid, macnaa qasada wey, waa abbaaray wey. Rasuulka allo marka aadaya. Yatalaqaani annaasu, dadka iga hor imaanayey, fawjan fawjan, koox koox ba iga hor imaanayeen, yuhanni'uunanii, iyagoo igu hambalyaynaya. Marka way ogaadeen kuwii hore waa u bishaareeyeen, kuwan hadda uma bishaareeyeen, laakiin u hambalyeynaya. Wa bitawba, tawbada iigu hambalyeynayeen. Wayaquuluuna lii, waxay dhahayeen: litahnika tawbatullaahi calayka, ha kuu bogaagiso, ha ku hambaliyayso tawba aqbalka alla u kaa tawba aqbalay. Xataa dakhaltu lmasjida, ilaan masjidka ka soo galay, yaa dadku saa iiga hor imaanayeen. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxaan igu soo gaday rasuulka alle oo jaalisun fadhiya, xawlahu nnaasu, dadka hareerihiisa ay ku hareeraysan yihiin. Faqaama Talxatu bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu, Talxatu bnu Cubaydillaahi baa iisoo kacay, yuharwilu, isagoo soo ruclaynaya, xataa saafaxanii, ilaa iga gacan qaaday, wahana'anii, uu ii hambaliyeeyey. Dalxa sidaa yeelay. Marka Dalxa waa u soo kacay. Waxaa jirta laba mas'aladood oo tanu ay ka mid tahay. Midu waxaa weeyaan qofka yimid ee soo galay oo laga hortago, salaan lagala hortago. Miduna waxaa weeyaan qofka yimid ee loo kaco, la isu taago oo ilaa isagoo ka fadhiisto lagu ixtiraamaya taagnida. Labadaa mas'aladood oo dadka qaarkooda isku qaldaan oo musanifkan kada Alimaamu Nawawi radiallahu canhu uu ka mid yahay oo masaladaas uu risaale intuu ka alifay uu isku qasay ayaa marka jirto. Mid waxa weeyaan, mid waa tan uu Talxa samaynayo oo waa ka hor yimid oo intuu imaanaya baanu sugine, xiise iyo muxuaha shawq uu u qabo buu uga hortegay oo dhexda kaga hortegay. Marka middaas waa jaa'is. Midda kalena waxaa weeye in qofka lagu maamuuso taagnida loo taagayn, sida askarta iyo aad aragteen markii sarkaalku soo galo kulligood ay wada kacayaan. Iskuulladana dadku ay fari jireen maalinku soo kaco in loo kaca iyo waxa kaas isagoo xaraam weeye, xaraam weeye taagnida sidaasee qofka lagu xushmaynayo, taagnida la isu taagay xaraam weeye. Laakiin ka hortagga qofka salaan lagala hortagaayo ee tan uu samaynayo muxuu ahaa Talxa ah, iyadu waxaa weye waa mashruuc, waa sunna, way wanaagsan tahay. Waatuu nabiguna sal allau alay slam ansaarta uu faray in loo sameeyo Sacd ibni Mucaad radia allahu canhu. Wallaahi Kacbi baa marka arrintaa aada ugu bogay oo ugu mahadnaqi jiray. Talxa wuxuu leeyahay: wallaahi maa qaama rajulu min almuhaajiriina hayrahu, nin muhaajiriinta ka midii ima soo kicin. Fa kaana Kacbun, Kacbu wuxuu ahaa laa yansaaha litalxa, libta iyada ah Talxa maan u iloobi jirin ee waa xusuusnaan jirayoo waa kaga mahadnaqi jiray had iyo goor. Taasuna marka waxay ka mid tahay tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray: qofka wax idiin tara u abaalguda, haddaad u abaalgudi weydaanna muxuu ahaay u duceeya, waa ka yidhi nebigu alayh salatu. Marka waxaa weeyaan qofkii wax kuu tara abaalgud buu mutaa, sida Kacbina aan ku soo marray inuu ninkii u hambaliyeeyey uu maryihiisii siiyey, ninkan kale si fiican isagana uu u salaamay uu hambaliyeeyeyna waa ka mahad sheeganayaayo had iyo goor ma qarinaya nicmadiisa. Kacba marka waa u xusuusnaan jiray Talxa oo libintaas waa u hayn jiray. Qaala Kacbun: falamaa sallamtu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wali slam, markaan rasuulka alla salaamay, wa huwa isaguna yabruqu wajhu, wejigiisa uu hilaacayo, min asuruur, farax daraaddi, iyuu wuxuu yidhi: abshir bikhayri yowmin, ku farax, ku bishaarayso maalintii ugu khayr badnayd oo mara calayka ku soo maray, mundu waladadka ummuka, taniyo intay hooyadaa ku dhashay, tani intay hooyadaa ku dhashay maalin ku soo martatay ugu khayr badnayd ku farax oo ku bishaarayso. Waa hambalyanayaa man nabiguna alayh isalaatu wasalaam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Ma khayrnimadaasu ma xaggaagay ka timid oo adaa i cafiyey, mise xag allay ka timid oo alla iga dembigii iga dhaafo, iga tooba aqbalay? Wuu kala hubsanaya, leanna rasuulku sala allahu alay wasalam rasuul alle uu u waxyoodana waa ahaa, bashar bani aadamana wuu ahaa. Marka inuu yahay inuu rasuulku uun iska cafiyey Iyo inuu Alle ka tooba aqbalay oo waxyi ku soo degay uu soo gudbinayo, labadaasuu kala hubsanaya. Qaala, markaasuu yihi: laa, bal min cindi illaahi caza wajal, may, waa xag Alluu ka yimid. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Allena wuxuu ahaan jiray idaa sura, markuu farxo, istanaara wajhu, wejigiisu waa ifi jiro, waa nuuri jiray, xataa kaana wajhahu qidcatu qamarin, sidii isagoo wejigiisu uu yahay qayb dayaxa ka mid o si dayax oo kale ayuu u iftiimi jiray wejigiisu sala allahu alayh waali wasalam. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, arrintaana waan ka garan jirray oo kolkuu wejigiisu saa u nuuraya aragno inuu wax ka farxiyaa u yimid ayaan garan jirray. Marka nebiguna alay sala sl wuxuu ku farxayaa towba aqbalkaas nimanka muslimiinta laga towba aqbalay ayuu ku farxayaa. Marka nicmada qofka muslimka uu helo, muslimiinta kale waa inay ku faraxdaa iyaguna. Marka sidaan soo marray inay u hambaliyeeyeen oo u bishaareeyeen bay haddana marka muxuu ahaayey inuu ku farxaana la rabaa. Falamaa jalastuu bayna yadayhi, markaan hortiisa fadhiistay baan qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inna min tawbatii, toobadayda waxaa ka mid ah an ankhalica min maali, inaan maalkayga ka dhex baxo, maalkayga o dhan aan sadaqaysto, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi sala allahu alay slam, sadaqo oo xag Alliya xag rasuulkiisa aan u sadaqaysto, Alliya rasuulkiisa aan xaggooda yeelaya ah. Fa qaala rasuulu llahi sala alla alay slm, marka towbada baa waxaa ka mid ah in wax la sadaqaysto. In la sadaqaystada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam kuma qoonsanayo oo kuma diidaye, laakiin maalkiisi o dhan inuu wada sadaqaystay buu ka celinayaasi. Sidaan soo marray ninkii isaga ahaa ee 100-ka nin dili jiray, ninkii caalimkaa inuu kula teliyey dhulkii uu dembigaa ku galay inuu ka fogaado, taasaa marka yani toobadii aynay ka mid tahay. Yaa waxay uga mid tahay inuu qofku muxuu waqtiga isagaa uu sadaqaysto. Hadduu maalkiisu yahay waxa dembigaas uu ku galayna, inuu maalkaas isaga ah uu isdhaafiyaba uu sadaqaysto. Fa qaala rasuulu llahi sal ly slam, markaasuu rasuulka Alle wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika fa huwa khayrun laka, hayso oo la har maalkaaga qaarkii, sidaasaa kuu fiican eh. Marka qofku inuu maalkiisa uu u baahan yahay, carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo uu ka xirmaaniyo maalkiisa o dhan uu wada sadaqaysto waa laga fiican yahay, ilaa inuu yahay qof saabir ah oo isagii ahalkiisu toona ayna ku ta'auraynin wixii dhibaato ee maalkooda bixinta iska bixiyeen ka soo gaadhaya ay ku sabraayaan inuu yahay, sidii Abubakr radia allahu canhu uu maalkiisa o dhan markuu wada sadaqaystay, nebigu sala alla alay slam ma aanu ka celinin. Marka qofkaan darajadaa aan gaadhin, isaga waa inuu xoolihiisa uu wax u reebo, wax ku filan uu kala hadho isaga iyo dadkiisa iyo ku filan. Faqultu, markaasaan waxu uhi: innii umsiku sahmi aladii bikhaybar, waxaan la hadhayaa sahmigayga Khaybar ayaan la hadlayaa, yaan la hadhayaa Khaybar, maalkii aan ka helay, dhulkii aan ka helay, kaasaan la hadhayaa. Intii kaleo dhan marka wuu wada sadaqaystay. Wa qultu, waxaanan idhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha tacaala inamaa anjaanii bisidqi, Alla sarreeye wuxuu igu badbaadiyey runtii aan kuu sheegay, runtii baa Alla igu badbaadiyey. Wa inna min tawbatii, toobadaydana waxaa ka mid ah anlaa uxaditha ilaa sidqan maa baqiitu, inaanan run mooyaane wax kale ku warramin intaan noolahay oo dhanba, yaa toobadayda ka mid ah. Waa ballanqaad wuu ku ballanqaadaya. Ballanqaadka marka ma oofiye mise ma aanu oofinin? Isagaa ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi: fawallaahi maa calimtu axada min almuslimiin, ma ogi qof muslimiinta ka mid aho ablaahu Allahu, yacni ancama Allahu calayhi, alla uu ugu nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, warka run sheegiddiisa, run sheegidda uu alla ugu nicmeeyey, mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam, taniyo inta aan u sheegay rasuulka alla sala alla alay sl arrinta aan u sheegay, axsana, si ka fiican, mima ablaani illaahu tacaala, siduu alla iigu nicmeeyey, siduu alla ii waafajiyey oo iigu nicmeeyey inaan run sheego taniyo ballanqaadka nebiga sal ly slam markaan u qaaday, qof uu si ka fiican alla ugu nicmeeyey, run u waafajiyey ma garanayo. Marka laba arrimood buu toobadiisa ku kabayo: midi waa sadaqo, midna waa ballanqaad inuu runta laazimo uu ku ballanqaaday. Marka tanna wuu fuliyo, wuxuu leeyahay: wallaahi maa tacamadtu kidbatan, been weligay ma aanan u camdiin.
Mundu qultu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam ilaa yowmi haada, taniyo intaan hadalkaa ku idhi rasuulka alla sala alla alay slam ilaa maantadan aan joogo. Markaasuu da' weynaado, indhabeelay. Kolkaasuna waxay ahayd arrintaas kolkay dhacday waqtigii sanadkii sagaalaadii hijrada bay ahayd. Kolkana marka waa mar dambe oo aad u dambaysa oo aad u weynaado, aad u da'weynaado, indhabeelayba wey. Kolkana waa da'yara. Taniyo maanta weligay been ma aanan sheegin aanu camdiyey, ti uun gaf iga dhacdo ma aqaano. Wa innii la arjuu, waxaanan rajaynayaa, an yaxfadani allahu tacaala fii ma baqiya, inta cumriga ka hadhayna inuu Alla i ilaaliyo baan ka rajaynaya. Qaala Kacbi baa wuxuu yidhi: faanzala Allahu tacala, alle wuxuu soo dejiyey oo aayaduhu nagaga tooba aqbalay ay ahayd: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Aayaddaas iyo wixii lamida buu soo dejiyey. Alla waa ka tooba aqbalay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii ee raacay nebiga sala allahu alayh waali wasalam waqtigii dhibaatada badnaa, xataa balaga, ilaahu ka gaadhay, innahu bihim ra'uufu raxiim, alla kii u naxariis badan oo aada ugu naxariista weeyaan. Wa cala halaatha, saddexdiina waa ka towba aqbalay, aladiina khullifuu, ee la reebay. Saddexdii dib loo dhigayna alla waa ka towba aqbalay. Khullifuudaada reebiddaa la reebayna isagaa fasiri doona. Xataa idaa daaqat calayhim alardu, markuu dhulkii la cidhiidhyamay, bimaa raxubad, waasacnimadeeda lala qabo, xataa balaga, ilaah uu ka gaadhay, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, ilah halkaa ka gaadhay. Dadkiina mu'miniinta oo alla ka baqo oo dadka runta sheega la jiro, yani runta hadiyo goor laazima, siday nimankana run u sheegeen run idinkuna u sheega had iyo goor, sidaa nimanka ku dayda. Qaala Kacbun, Kacbi baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: wallahi ma ancama allahu calaya, alla iiguma nicmaynin, min nicmatin, nicmad iiguma nicmaynin, qatu weligay, bacda id hadaani illaahu lilislaam, intuu islaamnimada iigu hanuuniyey wixii ka dambaysa, islaamnimadii alla igu hanuuniyey mooyaane, nicmad oo kale alla iguma nicmaynin acdama fii nafsi, oo igala weyn, min sidqii rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alla run sheegiddii aan u sheegay, nicmo ka weyn oon islaamnimadii alla igu hanuuniye gaalnimadaan ka soo baxa aan ahayn weligay ma garanayo. Allaa akuuna, inaanan noqonin, kadabtuhu, kii u been sheega, fa ahlika, aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina kadabuu, siday u halaagsameen kuwii beenta sheegay ee beenta ugu dhaartay dhowr iyo siddeetanka qof ahaa. Ina Allaha tacaala qaala, alla wuxuu ku yidhi liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxya, markuu waxyiga soo dejiyey buu ku yidhi, shara maa qaala liaxadin, wuxuu qof ku yidhi ah kii ugu xumaa buu ku yidhi. Faqaala tacaala, qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim, allay idinku dhaaran doonaan markaad xaggooda u soo gadoontaan, kuwa munaafiqiinta idinka hadhay, litucriduu canhum, inaad iskaga jeedsataan oo aydan ciqaabin. Fa acriduu canhum, iskaga jeedsada, innahum rijsun, qurun weeyaan, qurun iyo wasakh weeyaan. Wa ma'waahum, hoygooduna jahannamu, jahannam weeyaan, jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun, abaalmarin lagu abaalmarinayo waxa ay kasban jireen. Saasuu Alla ku yidhi. Marka inaanan ku waagelin nicmo igala weyn waxa uun jirta islaamnimadii Alla igu hanuuniyey. Yaxlifuuna billahi, yaxlifuuna lakum litardaw canhum, way idin dhaaran doonaan inaad ka raalli noqotaan. Fain tardaw canhum, haddaad ka raalli noqotaan, fa in Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin, alla dad nimankaas faasiqiinta kama raalli noqonayo. Haddaa idinku cafidaana ka raalli noqotaan, allan ka raalli noqonayo. Qaala Kacbun, Kacbi wuxuu yidhi isagoo fasiraya cala halaathati aladiina khullifuu. Khullifuu macnaheedu waa kuwii la reebay, laakiin reebiddaa la reebay waxaa laga wadaa buu sheegaya. Wuxuu ku yidhi: kunnaa khullifnaa, waana la reebay, ayuha halaatha, saddexdaasaan sheegaya, saddexdayadaasaan sheegayaaye, can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, kuwii uu ka aqbalay rasuulka alla sala allahu alayhi waaalih wasalam, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, fabaayacahum wastakfara lahum, uu la ballamay ee ballanqaadka uu ka qaaday ee dembi dhaafkana alle uga dalbay, waa nalaga reebay. Wa arja'a rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam amrana, rasuulka allena dib buu u dhigay arrinkayagii, xataa qada Allahu tacaala fiihi bidalika, ilaa sida alla uu ku xukumay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wa cala halaathati aladiina khullifuu, saddexdii dib loo dhigayna iyagana waa laga tooba aqbalay. Walaysa ma aha aladii dakara, wuxuu midku alla sheegay oo dib u dhigiddaasi, mimaa khullifna, reebiddaana la reebayihi, Takhallufanaa can ilghaswi, hadhiddii aan dagaalka ka hadhnay Alla ma sheegaye, dib u dhigidii oo Alla dib noo dhigay buu sheegayaa. Innamaa huwa takhliifuhu iyaana, waa dib u dhigiddii Alla uu dib noo dhigay, wa irjaa'uhu amranaa, arrinka iyagii uu dib u dhigay weeyaan, canman xalafa lahu, dadkii u dhaartay oo wactadara ilayhi, u cudurdaartay, faqabila minhu, uu ka aqbalay. Kaasaa marka laga wada saddexdii dib loo dhigayna Alla waa ka aqbalay, saddexdii hadhay maaha, leannu munaasib ma aha iyagoo laga tooba aqbalay in haddana dembigoodii la xusuusiyo. Alla waa ka kariimsan yahayoo dembigoodii ma xusuusinayo kol hadduu ka tooba aqbalay, oo kuwii hadhay ee qaswiga ka hadhayna iyagana waa laga tooba aqbalay male, ee kuwii arrintoodii dib loo dhigayna Alla waa ka aqbalay buu leeyahy. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kharaja fii gaswati Tabuuka yowma alkhamiis. Dagaalkii Tabuuk wuxuu u baxay maalin khamiiseed. Wa kaana yuxibu, wuxuuna jeclaa, an yakhruja yowma alkhamiis, kolkuu safraayo inuu maalin khamiiseed baxo buu jeclaa. Sunnadaasna marka waa sunna dadka ayna aad u daryeelin, waa in la ilaaliyaa. Qofka hadduu khiyaar u leeyahay goorta uu baxayo aroor khamiiseed waa inuu safarkiisa ku beego hadduu khiyaar u leeyahay weeyaan. Lakiin hadduunu khiyaar u lahayn oo rufaqaduu raaci lahay oo ka tagayo iyo dayuuraddii oo dee miicaadkeeda isagu aanu xukuminaya ay tahay, waqti u soo horowduu tagaya. Laakiin hadduu isagu khiyaar u leeyahay, haddii masalan ay jirto dayuurad sabteed tegaysa iyo mid khamiista baxayso, khamiista waa inu isku qoro, weliba aroorta. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yaqdamu min safarin ilaa nahaaran fi duxaa, wuxuuna ahaa safarkaan ka soo gelaynin ilaa maalinimo oo barqaha mooyaane. Wuxuu necbaa in haweenka lagu soo kadiyo oo iyagoon ka warqabin habeennimadii lagu soo gargaraaco ninkii safar ku maqnaa. Taas wuu necbaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Marka waqti maalinnimo ah in loo yimaado haweenka laga maqnaan jiray oo weliba la sii ogeysiiyo oo telefoon layska soo hordiray iyo waxay noqotaba weeyaane. Marka haweenaydii oo marka siduu uga maqnaa odaygeedu iska basaasan oo aan waxba isdiyaarinin iyo in guriga lagu qabto habeennimo loo soo galo, taas waa necbaa nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Fa idaa qadima, markuu yimaado ee soo galo beledka, bada'a bilmasjidi fasallaa fiihi ragcatayni uma jalasa fiihi. Intaasna marka iyada waan soo maray. Xadiidkankadu laba meeloodoo dambe ayuu isaguna ku soo imaan doonaa, isagoo gaaban iyo isagoo dheer wuxuu soo noqdaba. Marka waxaa waye 988, midna waa 1530. Wa can Abi Nujaydin bidami nnuuni wa fatxi ljim, Nujayd Cimraan ibn Alxusayn Alkhusaaciyi radia allahu tacaala canhuma, labadooduba waa saxaabi, isagii aabihiiba Xusayn ibni Cubayd iyo wiilkiisan Cimraanihiba Alkhusaaci, qabiilada Khusaaca la yidhaha bayna ka dhasheen, laakiin ahlu Maka ayay la deganaayeen oo Quraysh bay xulafa la ahaayeen. Ana imra'atan min Juhayna, haweenay qabiilada Juhayna ka dhalatay, yaatad rasuula Allahi sala alla alay slm, rasuulka Alle u timid, wa hiya xubla, iyadoo uur le, min azina, zina ka uuraysato garactay bay u timid. Faqaalat, markaase waxay tidhi: yaa rasuula Allah, asabtu xaddan faaqimhu calaya, xad baan ku dhacaye iga oofi. Taasuna waxay ahayd qisadii Maaciz ibni Malik, Maaciz ibni Malik Alaslami radia allahu canhu yay ka dambaysay taasu, oo way garanaysay qofka sideeda oo kale ah jazihiisu inuu dil yahay, dhagax lagu dilo way garanaysay, laakiin iimaankeedaa weynaayo gafkeedaas iyay aad u dareentay dembigeeda ay ku dhacday, oo waxay rabtaa in dembigaa laga dahiro walow nafteedaba ha ku weyde. Marka waana toobada heerka ugu sarraysay weeyaan, radia allahu canha, waana heshay. Xad baan ku dhacay iga oofi. Fadacaa nabiyu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alle wuxuu u yeedhay weliyaha, weligeedii buu u yeedhay, dadka qofkii ugu xigay buu u yeedhay. Kolkay marka uu ogaaday, hortii hore waa celiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin kolkuu ay qiratay, afar goor isku qirtay sidii Maaciz oo kale ay tidhi uur baaban leehay, ayuu u yeedhay weligeedu. Markaasu wuxu uhi: axsin ilayhaa, dhaqaale, dhaqaalihu hagaaji, leanna kol hadday uur leedahay lama dilaayo, ilmaha ku dhimanaya, ilmaha ilaa uu ay ka dhasho oo ay ka guriso ayaa iyada dib loo dhigayaa. Marka haweenayda uur kale hadday ama xad gasho ama qisaas ay ku waajibto, ilaa ilmaha ka dhasho, ilmahaas weliba uu ka deeqtoomo, lama dilaayo. Weliba axsin ilayhaadaasu baa waxay tusinaysaa arrin uu hadhow sheegi doono Alimaamu Nawawi radi allahu canhu, oo qofka geeridiisa ay dhowaatay in qaraabadiisa lagula dardaarmo Inay dhaqaaleeyaan oo masalan ayna dhihin kolba waa dhimanayaayo khalaas, maxaan isaga khasaarinayno, ayna dhihinoo marka jalka iyo waxyaalaha la siinayo iyo ayna ku gaboodfelin iyo dhaqaaladiisa iyo rogrogiisa iyo marka haweenaydantada dembigaa gashay ee sidaas oo kale ana dadku waxaa suurowda inay arrinkeeda fudaysadaanoo wejiga u xumeeyaan oo yidhaahaan xun ku eegaano. Marka inaan la fudaydsanin ee la dhaqaaleeyo oo la hagaajiyo buu amrayaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Fa idaa wadacat faatinii, kolkay ay dhasho ii keen, kolkay dhasho ii keen. Fa facala, wuu yeelay ninkii isaga ahaa. Fa amara biha nabiy llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle amar buu ku bixiyey, weliba celiyo markay guriso ii keen buu haddana yidhi. Marka kolkay gurisay bay timid iyada oo canugiina uu la socdo, daba socdo oo uu jabkiisa uu cunayo. Markaasay tiri: "Ya rasuul Allah, wakaasoo waan guriyo oo cuntadu iska cunayaa." Fa shuddat calayha hiyaabuhaa, maryaheedii baa lagu xidhxidhay si ayna kolkay xanuunsato ayna cawradeedu u muuqanin ay galgalanayso. Maryihii baa lagu xidhxidhay. Uma amara bihaa, amar buu ku bixiyo, farujimad, waa la dhagaxiyey, dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa calayha, waa ku tukaday. Riwaayadantadu saasay leedahay, waa ku tukaday ee Maaciz ma aanu ku tukanin. Marka qofka sidaasoo kale ee xad min xuduud illaah loo dilo, iyada marka imaamku inuu ku tukadana waa heli karaa, inaanu ku tukanina dadka kale uu ku tukada uu yidhaahna waa heli karaa. Marka kollayba waa tooba keeneen labaduba, midna waa ku tukaday, midna ma aanu ku tukanin. Taasna marka waxaa weeyaan tacsiir ahaan bay ku tukada sheclaantuna ka tahay oo dadka inay ogaadaan inay rasuulka sala alla alay slam salaadiisa iyo tukashadiisa iyo ducadiisa aanay helaynin hadday zinaystaan ayay marka muxuu tusinaysaa. Iyaduna waa arrin dadka nool loogu digayo weeyaan. Faqaala lahu Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa ku yidhi: "Tusallii calayha yaa rasuula Allahi waqad zanat? Miyaad ku tukanaysaa iyadoo zinaysatay baad ku tukanaysaa?" Qaala, markaasuu yidhi: "Laqad taabat, way towbo keentay, tawbatan, towbad bay towbo keentay, low qusimat, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70 min ahli lmadiina, 70 reer Madiina haddii loo qaybin lahaa midba qayb uu ka heli lahaa, lawasicathum, wada gaari lahayd oo ku fidlaan lahayd. Tooba weyn bay tooba keentay. Wahal wajadat, miyay heshay, afdala, wax ka fiican, min an jaadat, inay deeqday oo hurtay, binafsihaa lilahi caza wajal, nafteeda inay dar alla u hurtay oo nafteedii iskeentay oo dar alle loo dilay, wax ka fiican miyay heshay? Waaljuudu binafsi aqsaa gaayat aljuud, deeqna waxa ugu sarraysa oo madhaafaankii ah qofkoo naftiisa hura. Xadiidkana waa Muslim baa wariyey, waa saxiix, waana soo noqon doonaayo 913 lambarka ah buu ku soo noqon doonaa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalama qaal: "Low ana libni aadama, hadduu ina Aadam uu lahaan lahaa, yani qof kastoo bani aadam ka mid ah laga wadaa, waadiyan min dahabin, tog buuxo oo dahab ah, axabba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu waadiyaan, inuu laba tog lahaan lahaa buu jeclaan lahaa. Walan yamla'a faahu, afkiisana ma buuxiyo, ilaa turaab, ciid mooyaane. Ibni aadam yani wax deeqaya aan ciid ahayni ma jiro hunguri weynankiisa. Wayatuubu allahu calaa man taaba, allana waa ka tawba aqbalayaa qofkii tooba keenaba. Qofkii tawba run ah oo nasuuxa tooba keenaba, alla waa ka tooba aqbalaya. Toobada alla waa aqbalaa, waa alla subxaanahu wa tacaala toobada waa aqbalayaa ilaa wa ilaa, laakiin bisharti inay tooba saxiixa tahay baa la rabaa, shuruud aan soo sheegnay iyo oofsatay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalama qaal: "Yadxaku allahu caza wajal, alla wuxuu u qoslaa, alla wuxuu u qoslaa." Waa sifa sifaadka alle ka mida kuwaan sheegaynay ka mid ah qosolka. Daxig buu marka sifa la yidhaha buu leeyahay, aan teen oo kale aan ahayn buu leeyahay, xaalkeedana isaga uuni og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa rajulayni, laba nin buu u qoslaa, raalli ahaansha uu ka raalli yahay buu ugu qoslaa. Yaqtulu axaduhuma alaakhar, midkood midka kale uu dilay. Laba nin oo midkood kii kale uu dilay buu labadaba Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha uu u qoslaayaa oo janno uu gelinaya oo ka raalli noqonaya. Say ku dhacaysaa taasu? Waxay yadkhulaani aljanna, oo jannada gelaya. Say ku dhacaysaa marka? Waxay ku dhacaysaa yuqaatilu haada, kan la dilay baa dagaalamaya, fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illahi buu ku dagaalamayaa, fa yuqtalu, markaasaa la dilaya oo midkan kada oo gaal ah baa dilaya.
Uma yatuubu Allahu, alla wuxuu ka tooba aqbalaya, toobada waafajinaya, cala alqaatili, kii wax dilay. Fa yuslimu, waa islaamaya, fayustashhad, isaguna waa shahiidaya. Oo laba muslim oo markaa waxay noqonayaan jannada isugu tagtay, oo laba shahiid oo muslim oo jannada isugu tagtay bay noqonayaan. Muttafaqun caleyh. Marka wixii u dhexeeyey iyo dagaalankii iyo colaaddii hore waxayna alla waa ilowsiinayaa, sida alla ku yidhi: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Marka sidaasay ku dhacaysaa. Laakiin mid kale iyadu ma dhacdo oo muslim iyo gaalkuu dilay naar iyagu kuma kulmayaan, siduu sheegay nebiga alayh isalaatu wasalaam. Muslim iyo gaalkii uu dilayo naar kuma kulmaayaan. Muslim iyo gaalkii dilayse, kolkuu dilay gaal ahaa yani, janno inay ku kulmaan iyadu waa suurowdaan. Muttafaqun caleyh. Baabu sabr. Sabrka macnihiisa luqada waxaa la yidhaahaa alxabsu, xabiskaa la yidhaha sabr la yidhaaha. Sharcigana sabr waxaa la yidhaahaa adkaysi loo adkaysto dhibaatooyinka loo adkaysto. Saddex nooc buuna yahay oo kala dardaran. Midda ugu liidatahay waxaa weeyaan waa dhibaatada qofka ku dhacday, musiibada oo uu u adkaysto oo uu muxuu aha aanu khalkhalin. Taas waa midda ugu liidata. Midda ugu fiican ee ugu daranna waxaa weeyaan xaaraamta oo laga sabro oo nafta laga celiyo. Midda kale ku xigtaana waxaa weeyaan cibaadada iyo dhibaatooyinkeeda oo loo dulqaato, loo adkaysto. Saddexdaas marka nooc bay leedahay. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu." Dadkiina mu'miniinta oo sabra, adkaysta oo ka sabir badiya gaalada. Saabiruu yani waxaa gaalada kula tartama, sabirka kula tartama. Iyaguba dhibaatooyinkan kada dagaaladu ay keenayaan iyagaba way ku dhacayaano, way sabir, way dul qaadanayaano, way adkaysanayaane, ka adkaysan badiya. Wa qaala tacaala: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc." Walle waxaan idinku imtixaanaynaa wax oo ah cabsi iyo gaajo ah iyo wanaqsin, nuqsaamid ah, min alamwaali waalanfus wathamaraat, maalka iyo nafta iyo midhahaba aan idinka nuqsaamino. Wabashir asaabiriin, u bishaaree dadka sabrana u bishaaree. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qaala tacaala: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Waxa un loo oofinayaa kuwa saabiriinta ah, kuwa sabra unba ajrigooda loo oofinaya, xisaab la'aan loogu oofinaya. Dadka kale marka ajrigiisu waa xisaaban yahay, lakiin kan iyaga ajrigoodu xisaab la'aan wa. Wa qaala tacaala: "Walaman sabara wagafar ina dalika la min cazmi alumuur." Qofkii sabra oo u dembi dhaafa qofkii wax ku sameeyey, xun ku sameeyey, iska cafiya, ina dalika midkaasu la min cazmi alumuur, arrimaha loo qasdo ee la daryeelo ee muta in aad loo kasbado ayay ka mid yihiin. Wa qaala tacaala: "Istaciinuu bisabri waasalaah, in Allaha maca asaabiriin." Kaashada kolkay dhibaata idinku dhacdo, sabir iyo adkaysin iyo salaad, kaashada salaadaad tukataan iyo adkaynaysaan, qalbigiina xajisaan. In Allaha maca asaabiriin, alla wuxuu la jiraa dadka sabre. Wa qaala tacaala: "Walanabluwannakum," walle waa idin imtixaanaynaa, "xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin," ilaa aan ka ogaanno, cilmu shahaada aan uga ogaanno kuwa sabre idinka idinka mid ah iyo kuwa jihaaday ee dar alle u jihaaday idinka idinka mid ah iyo kuwa sabrayba, ilaa aan ka ogaano waa idin imtixaanayna, ilaa dadka kala saara yani. Waalaayaatu fi lamri bisabri wa bayaani fadlihi kahiiratun macruufa. Aayadaha ku saabsan amarka sabr la isfaray iyo kuwa fadligiisa caddaynayaba way fara badan yihiinoo waana la yaqaanaa, dadka ahlucilmigii way yaqaanaan. Wa can Abi Malikin Alxaaris bni Caasimin Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: "Alطuhuuru shatru liimaan," tahaara qaadadku waa iimaanka nuski. "Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan," alxamdu lilaahina miisaankay buuxisaa, miisaanka xasanaadka yay buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Subxaana Allahi iyo alxamdu lilaahina waxay buuxiyaan labadoodu, mise waxay buuxisaa iyagoo hal la iskaga dhigay weeyaane. Tamla'aani marka la yidhahna waa iyagoo la kala tiriyey, inta cirkiya dhulka u dhaxaysa yay buuxiyaan. Wasalaatu nuur, salaaduna waa nuur. Wasadaqatu burhaan, Sadaqaduna waa xujo, daliil weeyaan qofka iimaankiisa caddaynaysa oo maalkiisi uu jeclaa markuu dar alle u bixiyey tusinaysa inuu iimaankiisu weyn yahay. Waasabru diyaa, sabirkuna isaguna nuur wey, nuurka diyahuna isku macno weeye. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, qur'aankuna ama xujuu kugu yahay ama xujuu kuu yahay, waa labadaa miduun. Haddaad ku camal fasho xujuu kuu noqonayaa, waa kaa doodayaayo, waa ku daafacaya. Haddaad ku camal fali weydana xujuu kugu noqonayaayo, waa isaga kugu dacwiyaya waa aakhiro kolkii la tago. Adduunkana sida oo kale weeyaano, haddii marka qof aad murmaysaano qur'aan uu kuu soo deliishado, isaga xujadii kaa helay. Hadduu adigu qur'aan aayad qur'aan u soo deliishatana oo waafaqsanna, isaga adaa xujadii ka helay. Kullu nnaasi yaqdu, dadka dhammaantood way jarmaadaan, aroortii qof waliba camal buu ku jarmaadaa. Fa baa'icu nafsahu, naftiisa kii iibinaya wey. Qof waliba wax naftiisa iibkeedu ku jiro ayuu ku jarmaadaya aroortii. Fa muctiquhaa, kii xoraynaya wey, oo muubiqahma waa halaagaya. Waa labadaa midood. Qof waliba aroortii wuxuu ku dhaqaaqayaa camal naftiisa iibinkeedu ay ku jirto, oo marka kolkaa ama naftiisiba alle ka soo muxuu ahay alle ka iibsanayaayo uu xoraynayaa oo wuxuu janno ku galo naftii ku xorood u samaynaya, ama shaytaan buu ka iibinayaayo naftiisii buu halaagaya. Labadaa wax ka baxsani ma jirto. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaanin Alkhudriy radia allahu canhuma ana naasa min alansaar, dad ansaareed baa sa'aluu rasuula allahi sala allau alay waslm, rasuulka allay baryeen, wax weydiisteen. Fa actaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu fa actaahum, haddana way weydiisteenoo waa siiyey. Xataa nafida, ilaa uu ka dhammaaday, maa cindahu, wixii uu hayay, wixii maal la keenay yay rag u yimaadeen, yaa rasuul Allah wax iga sii, yaa rasul Allah iga sii. Nin walbaba si u siinaya buu dhammaaday. Markaasuu darsi siinaya marka nebiga alayhi isalaatu wasalaam. Intii maalka uu hayay ma aanu canaananin waa siinaya, laakiin markuu maalkii dhammaaday, intii maalka uu hayay ma aanu canaananin waa siinaya, laakiin markuu maalkii dhammaaday yuu mustaqbalka marka ka sii afeefanaya oo darsi uu siinaya. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi lahum, wuxuu ku yidhi xiina anfaqa, markuu bixiyey, kulla shayin biyadii, wax kastoo gacantiisa ku jiro o dhan markuu bixiyey buu wuxuu ku yidhi: maa yakun cindii min khayrin falan addakhirahu cankum. Wixii agtayda ahee maal aba, khayrka maalka faraha badan baa la yidhaahaa, wixii nafci oo dhanna khayr waa la yidhaahaa. Wixii maal ahee aan hayo idinka kaydsan maayo, dib idinka dhigan maayo, waan idin siinaya, idinka ceshan maayo. Waman yastacfif yucifuhu Allah, qofkii is ilaaliya alla waa ilaalinayaa. Waman yastagni yugnihi illaah, qofkii isdeeqa alla waa deeqaya. Qofkii isku fillaada ee naftiisa ka goosta inuuna dadka u baahnayn oo hantidiisa ay ku filan tahay, alla waa ku fillaysiinaya, alla ma baahinayo. Waman yatasabar yusabirhu Allah, qofka issabirsiiyana alla sabrku waafajinaya oo musiibadiisi waa ilaawinaya. Wamaa uctiya axadun, qofna lama siinin cataa'an deeqoo khayran ka fiican wa awsaca kana waasacsan min asabr. Sabir qofka wax uga waasacsan oo ka khayr badan oo qof la siinay ma jiro. Marka taasuu ku guubaabinayaayo. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu ku daray qisadan taasi riwaayaad kale ay sheegeen: ahalkaygii baa waxay fareen inaan rasuulka wax isku soo weydiiyo iyagana. Markaasaan isagoo hadalkan kada leh baan la kulmay. Markaas khalaas ma aanu weydiisanin. Mar dambuuse isagoo waxba weydiisanin nebiga alayh isalaatu wasalaam maal la keenay oo la qaybinaya wax ka siiyey. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa weeye qofba siduu iska dhigo ayuu Alle ka dhigaa. Qofkii isa sabirsiiye Alle waa sabirsiinaya, qofkii xaaraanta iyo baryada iyo waxyaalaha iska ilaaliya Alle waa ka ilaalinaya. Qofkii. Wa can Abi Yaxya Suhayb bni Sinaanin Arruumi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allau alayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, la yaab baan la yaabayaa qofka mu'minka arrinkiisa. Waa la yaab buu leeyahay. Ina amrahu kullahu lahu khayr, siduu layaabka ku leeyahana waa sidan, arrinkiisa oo dhaniba khayr buu u yahay, khasaara ma leh. Waa qof aan weligiiba khasaara lahayn oo wixiisa oo dhan khayr ay yihiin. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrinkaasna uma sugnaaninoo ma heli karo ilaa qof mu'mina mooyaane. In asaabathu saraa, hadday hesho xaalad farxad badan oo khayr uu helo, shakara, waa ku shukriyayaa, fa kaana khayra lahu, khayr buu ahaanayaa. Wa in asaabathu daraa, Arrin dhib badani hadday ku dhacdana oo musiibiihina, sabara, waa sabrayaa, fa kaana khayran lahu, khayr buu u ahaanayaa. Rawahu Muslim. Xadiidka horena muttafaq caleyh buu ahaa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala: lamaa haqula nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, markuu nebiga alla sala allahu alay slam markuu cuslaaday ee sakaraadkii uu soo hayey, wuu jacala bilaabay yatagashaahu lkarbu, kurbad inay dul fuushay, yani dhibaatooyin iyo xanuun. Faqaalat Faatimatu radia allahu canha, Faatima waxay dhahday: "Waa karba abataah, alla aabbahay kurbadiisa, aabbahay maxaa kurbahaysaa?" ay dhahday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, aabbaha kurbadi ma helayso maanta intii ka dambaysa." Yani marka waa sabrayaa nebiga alay slam, isagoo xaaladdaas ku jira oo aad xaaladdii ugu dambaysta ahayd ku jira ayuu xusuusinayaa gabadhiisa. Wuxuu leey: "Aabbaha maanta intii ka dambaysa kurbadi ma helayso, marka intan maantan yar waa isaga dulqaadanaynaa." Falamaa maata, markuu dhintay bay qaalad waxay tidhi: "Yaa abataah, ajaaba rabban dacaah, yaa abataah, jannatu lfirdowsi ma'waah, yaa abataah, ilaa Jibriila nancaah." Sidaasay dhahday: "Yaa abataah, aabbahayow, ajaaba rabban dacaah, rabbi u yeedhay buu ajiibay, aqbalay." Oo yani waxay ka wadaa ambiyada alle calayhim asalaatu wasalaam waa la khiyaar gelin jiray kolkii ajashoodii timaado, yaa la khiyaar gelin jiray, waxayna dooran jireen geeriday dooran jireen. "Yaa abataah, jannatu lfirdowsi ma'waah, aabbahay alla aabbahayow, hoygiisu waa jannada Firdows." Jannada Firdows waa muxaa midda ugu sarraysa, jannada ugu sarraysa weeyaanoo saqfigeeduna carshiga Raxmaan uu yahay oo webiyaalka jannada oo dhan ay ka soo wada burqadaan. Markaas waxaana jirta qayb kale oo iyadu la yidhaaho alwasiila la yidhaaho baa jirta oo rasuulka sala allahu alay slam keliga u ah. "Yaa abataah, ilaa Jibriila nancaah." Jibriil baan u sheegayna, yani geeridiisa Jibriil baan u sheegaynaa. Nacyiga marka waxaa la yidhaha qofka geeridiisa oo laga warramaa la yidhaha. Falamaa dufina, markii la aasay bay qaalat Faatimatu radia allahu canha, Faatima waxay dhahday: "Ataabat anfusukum, Anasow, naftiinuma waxay raalli ku noqotay an taxtuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam aturaab, inaad rasuulka alle ciidda ku habisaan miyaad raalli ku noqotay, naftiinu raalli ku noqotay? Dabcan raalli mayna ku noqdeen ilaa haddayna ahayn sharcigiisii bay fulinayeen, sharcigiisaa sida ahaa. Rawahu Albukhaariy. Wa can Abi Zaydin Usaamata bni Zayd bni Xaarisa, mawlaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle midkuu xoreeye ah, dadkuu xoreeye ahaa, wa xibbihi, yani xabiibkiisa ahaa, wa bni xibbihi, xabiibkiisa wiilkiisa ahaa, radia allahu canhuma, qaala: arsalat bintu nabiyi sala allahu alay slam, nabiga alle gabadhiisii waa Zaynab, ayaa waxay u soo fariin dirtay rasuulka alle ugu soo fariin dirtay: "Ina bnii qad ixtudira fashhadna, canugaygii waa sakaraadayaaye noo imow," saasay ku tidhi. Fa arsala, wuxuu ugu fariin diray isaguna ugu celiyey, yuqri'u salaam, isagoo salaam gaadhsiinaya, igu salaam buu yidhi, wayaquulu, oona ku dhahaya: "Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa, alle wuxuu leeyahay wuxuuna siiyey iyo wuxuu qaataba isagaa iska leh. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama, wax walbaba alle agtiisa ajal go'an oo magacaaban buu ku leeyahay. Faltasbir waltaxtasib, ha sabirto oo hor alle ha geysato ilmaheeda. Imaatinkaan aan u imaanayo ilmaheeda u soo celin maayo hadduu ajashiisa u galay." Waa wacdiyaya marka nabiga alayh isalaatu wasalaam gabadhiisa. Fa arsalad ilaahi, waa u soo fariin dirtay, ku soo celisay, tuqsimu calayhi, iyadoo ku dhaaranaysa, laya'tiyannaha, inuu yimaado. "Aqsamtu calayka lata'tiyanna," sidaasay ku dhahday. Marka taasoo kalena waa xadiid aan gaari doonno siduu ka warrami doono. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin bay ka mid tahay ibraaru lqasam, qofkii kugu dhaarta waxa uu ku dhaartay haddaanu wax xun aanu ahayn in loo yeelo. Faqaama, waa kacay, wa macahu Sacd bnu Cubaada wa Mucaadi bnu Jabal wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabitin wa rijaalun radia allahu canhum, isagoo rag sidaasu la jiraan ayuu kacay. Fa rufica ilaa rasuuli llahi sala alla alay slm, rasuulka alle waxaa loo soo dhiibay asabiyu, canugii baa loo soo dhiibay kolkuu fadhiistay. Fa aqcadahu fii xijrihi, dhabtiisu ku fadhiisiiyey, wa nafsuhu taqacqac, isagoo naftiisuna ay qararac qararaclaynayso. Fafaadat caynaahu, indhihiisii baa ilmeeyey, indhahay ilmo ka yimaadeen. Faqaala Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Yaa rasuula Allahi, maa haada? Yaa rasuulka alle, waxay tahay waxankadu, miyaad ooyeysaa?" Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi raxmatun jacalaha Allahu tacaala fii quluubi cibaadih."
Tanu waa raxmad uu Alle geliyey addoomihiisa qalbigooda, oo yacni raxmadu u naxariisanayo canugaas dhibka haysta sida u sakaraadayo nafta loogu adkeeyey.
Ayuu la ilmeeyey nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wa fii riwaayatin fii quluubi man shaaa min cibaadihi, qofkii uu doono addoomihiisa ka mida qalbigooda raxmad uu geliyey weeyaan. Sidaasay ahayd. Marka khalqiga oo dhan ma wada raxmad badnee, intii uu doono qalbigooda mid alla geliyey weeyaan. Wa inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa, allana wuxuu uun uga naxariista addoomihiisa inta naxariista badana, iyaga khalqigiisa u naxariista iyo uu allana u naxariistaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sabir la'aan ma aanu ahayn oo intii uu ooyey ilintii ka soo daadataye xanuun iyo qalbi jileec uu qalbi jilcayo u naxariisanayo canuga dhibaatada ayay ahayd. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa taqacqac, taqacqac macnaheeduna waxaa weeyaan tataxaraku wa tadarib, way dhaqdhaqaaqayso, way shanqarinaysa weeyaan. Qacqaco waxaa lagu magacaabaa shayga qallalan codkiisa, sida muxuuha maqaarka ingegana qabaxqabaxdiisa iyo bir bir lala dhacay qabaxqabaxdeeda iyo waxaasoo kalea lagu magacaabaa. Haddase marka hadda waxaa laga wadaa canuga kolkuu sakaraadayo naftiisa qararacdii xabadkiisa ka baxaysay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu faray gabadhiisa, sabir buu faray. Markaas wuxuuna caddeeyey inay laba kale yihiin sabir la'aanta iyo shafaqadu. Wa can Suhaybin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal, saxaabigaa la yidhaha Abu Yaxya Suhayb ibni Sinaan Aruumi radia allahu canhu ayaa wuxuu ka wariyey rasuulku sala allau alay slam inuu yidhi: kaana malikun fii man kaana qablakum, boqor baa jirayay dadkii idinka horreeyey. Boqorkaana wuxuu ku sheegay muxuu ahayey Ibnu Isxaaq fii siiratihi in boqor yemani uu ahaa oo Dunawaas la dhihi jiray, oo midka saaxibulukhduudka ah Alla subxaanahu wa tacaala suurat Alburuuj uu ku sheegay uu yahay. Xaqiiqadiisa alla og, laakiin qisadii oo saxiixa unbuu halkan kada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo tabinaya. Wa kaana lahu saaxirun, wuxuuna lahaa nin sixirlow oo waxu saxsixiro oo uu wax u curaafo ayuu lahaa. Falamaa kabira, markuu da'weynaaday saaxirkii, yuu qaala lilmeliki, boqorkii ku yidhi: innii qad kabirtu, anigu waan da'weynaaday. Kabira iyo kabura labadaasaa kala jirta xagga luqada, oo xagga da'da marka laga hadlayo waa kabira oo ba'du waa hoos dhaban tahay, mudaariciisuna waa yakbar. Markii xagga macnaha ama xagga jidhka uu yahayna waa kabura, sida Qur'aanka ku jirta kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim alla uu yidhi. Marka waan da'weynaaday weeyaan. Fabcah ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil yar ii soo dir, ucallimhu sixra, aan sixirka baro. Wiil yaroo meeshaydii kuu galo oo aan sixirka kuu soo baro ii soo dir. Fa bacatha ilayhi ghulaaman yucallimuhu, wuxuu u diray wiil yar oo uu baro. Wiilkaana Ibnu Isxaaq siiradiisii wuxuu ku sheegay in la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Taamir, xaalkiisa alle unbaa og magaciisa. Wa kaana fii tariiqihi, waxaa jidkiisa joogay wiilkaasu markuu saaxirka uu sixirka ka soo baranayo, idaa salaka, markuu jidka qaado, raahibun, nin baadari ah, nin baadariya meeshaas muxuuhaas ku lahaa. Ninkaana Faymiyoon baa la dhihi jiray buu Ibnu Isxaaq yidhaahaa. Nin baadari oo marka diinihii hore saxiixa ah nin haysta ah oo dhulkiisii ka soo cararay oo Yeman yimid oo meeshaa degay ayaa meeshaa ku lahaa zaawiyad ku lahaa. Fa qacada ilayhi, wuu la fadhiistay. Wa samica kalaamahu, hadalkiisii iyo wacdigiisii iyo wuxuu aqriyayey buu dhegaystay. Fa acjabahu, waa jeclaystay, diintiisiibuu u bogoo jeclaystay. Markaasuu isna ka baran jiray diinta, saaxirkana sixirka ka baran jiray. Wa kaana idaa ata asaaxira, wuxuuna ahaa markuu saaxirka uu imaanayo, mara biraahibi wa qacada ilayhi, wuxuu soo mari jiray baadariga oo uu la fadhiisan jiray oo diinta ka dhagaysan jiray. Fa idaa ata asaaxira, markuu saaxirka u yimaado, yuu darabahu, garaaci jiray oo maxaad ku daahday, dhexda ku soo ciyaari jirtay, ku soo ciyaaraysay buu ku dhihi jiray. Fashakaa daalika ila araahib, arrintaasuu raahibkii uga dacwoodo, saasa ay haysata buu yidhi. Weliba waxaa kale oo jirtay markii uu noqdo ee ciddoodii uu ku noqdana waa daahday bay dhihi jireenoo waa dili jireen. Ile laba darsi ba isla soo qaatay, kanna waa iga daahdu dhahaya, kanna waa iga daahday. Marka si uu yeelaa buu garan waayey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: idaa khashiita asaaxira faqul xabasanii ahlii.
Haddaad sixirlowga ka baqday inuu ku dilo, waxaad ku dhahdaa ciddayda maanta idaahisay ku dheh. Wa idaa khashiita ahlaka, ciddaada haddaad ka baqda inay ku dilaanna, faqul xabasani saaxir, sixirlowgii baa maanta idilay oo idaahiyey oo ama darsi cusub buu ii dhigay ama meel buu ii dirsay, adi waxa sidaas ugu cudurdaaruye. Marka taasuna waa mid aan jirin. Beentan noocaas oo kale ana waa beenta bannaan weeyaanoo qofku uu dhibaato naftiisa kaga badbaadinayo ama xoolihiisa ama cirdigiisa ama qof muslima uu ku badbaadinayo, waa u bannaan tahay. Xadiidka Asmaana in sha Allah waa uu imaan doonaa arrintaa ku saabsanaa. Fa baynamaa huwa calaa dalika, mar uu sidaa ku jiray oo labadaa darsi sidaa isula qaadanayay, id ataa wuxuu soo maray calaa daabbatin cadiima, shay wax dhul socod ahoo weyn. Daabba waxaa la yidhaha wax alla wixii dhulka ku socod oo dhan yaa daabba la yidhaahaa. Daabbadaa riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan inay libaax ahayd, qaarna waxay sheegaan inay ahayd abeese weyn. Qad xabasat innaasa, oo dadkii jidkii ka xidhay. Bahal jidkii dadka u fadhiista oo dadkii uu mari kari laayahay buu soo maray. Welina ninkaasu labadaa darsi wuu isla qaadanayaa mooyaane midkooda xaqa ku jooga wey ma oga. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alyawma aclamu assaaxiru afdalu am irraahibu afdal. Maanta un baan kala ogaanayaa ma sixirlowgaa fadli badanoo xaq ku jooga oo diintiisu fiican tahay mise baadariga. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: allaahumma in kaana amru araahibi axabba ilayka min amri asaaxir faqtul haadihi daabbata xataa yumdiya annaas. Allow, hadday arrinta baadarigu ay agtaada kaga fiican tahay oo diintiisu ka fiican tahay diinta sixirlowga, dil shaygan kada dadkii xidhay xataa yamdiya annaas, dadku ha mareen eh. Faramaaha, wuu ku tuuray, faqatalahaa, waa dilay. Wamada annaasu, dadkii baa maray, jidkii maray. Marka taasuna karaamo bay ahayd wiilkaas alla uu ku maamuusay iyo baadarigaba, oo diintiisu inay xaq ahayd uu alla ugu caddaynayo, khalqigana ugu caddaynayo, wiilkiina ugu caddaynayo wey. Taasuna marka waa nooc karaamaat alawliya ka mid a. Wiil yar dhagax uu tuuray ee dadkii ka waaweynaay oo dhanba babahlay kari laayihiinoo jidkii ka xidhay, wax tabaruu ku dilay ma aanu lahayn, laakiin wiilkaabaa mujaabu dacwo ahaa oo karaamo alla uu ku karaameeyey bay ahayd. Fa ata araahiba fa akhbarahu, baadarigii buu u yimid oo wuu u sheegay oo maanta sidaasaan yeelay buu yidhi. Fa qaala lahu araahib, raahibkii baa ku yidhi: ay bunaya, war aabbo, anta alyawma afdalu minii, maanta adaa iga fadli badan, waa ila dhaadhaaftay wiilkaygiiyow, waa iga fiicnaatay. Qad balaga min amrika maa araa, arrinkaagu wuxuu gaadhay halka aan arkaya miyuu gaadhay oo ducadaadii in sidaa loo aqbalay miyaad gaadhay? Adaa iga fadli badan, waa ila dhaadhaaftay, laga barayba laga badi weeyaan. Wa innaka satubtalaa, adigana waa lagu imtixaani doonaa, imtixaan baa kugu dhici doonaa. Wuxuu sidaana u leeyahay wadciga kolkaa jooga buu yaqaanay oo boqorkaas isaga ihi ilaahnimuu sheeganayay, sida xadiidkaba ku imaan doonta. Marka haddii lagu ogaado inaad diintii xaqa ahayd qaadatay lagu ogaado, waa lagu imtixaani doonaa. Faida ibtuliita falaa tadulla calaya, marka lagu imtixaano hay tusino, hay sheegino, hay dhihin ninkaasaa waxa ay baray, iqari. Wa kaana algulaamu, wiilkiibaa marka wuxuu noqday yubri'u alakmaha waalabrasa wa yudaawi annaasa min saa'iri aladwaa. Wuxuu bogsiinayey akmaha. Akmaha waxaa la yidhaha qofka indhala-aanta ku dhashay ayaa la yidhaahaa. Walabrasa, dadka qofka baras kalena waa bogsiin jiray. Wa yudaawi annaasa, dadkana wuxuu ka daweyn jiray min saa'iri aladwaa, cudurrada kala gegadisan yuu ka daweyn jiray, ka lugahala, ka muxuu ahaye naafada ah, ka qalalka qaba, uu dadka oo dhan buu daweyn jiray oo ducada unbuu ku daweyn jiray. Fa samica jaliisun lilmelik, waxaa maqlay qof meliga la fadhiisan jiray. Jaliis mujaalis baa laga wadaayo, labada qof ee meel isla wada fadhida mid walba ka kale jaliis buu u yahay. Kaana qad camiya, oo indhabeelay. Nin ka mid ah xaashiyadii boqorka ka mid ahaayo majliskiisa dadkii xaadiri jiray ka mid ahaayo intuu da'weynaaday indhabeelay baa wiilka arrinkiisii kolkuu shaacay buu maqlay. Fa ataahu, wuxuu ula yimid oo u keenay bihadaaya kahiira, hadiyooyin fara badan buu u keenay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: maa haahunaa laka ajmac in anta shafaytanii, waxa halkan yaallo oo dhan adaa iska leh haddii aad icaafido indhaha ii bixiso. Wuxuu moodayaa nin ujro qaato oo muxuahay nin Ahlu dunyaa inuu yahay, nin dar alla u shaqaynaya inuu yahay buuna aqoonin. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: innii laa ashfi axadan, anu qofna ma bogsiiyo, wainamaa yashfi allahu tacaala, allun baa dadka bogsiiya, waanu allun baan u baryaayo, allun baa bogsiiya mooye anugu wax awooduhan leeyahay muu jiro. Hadduu kuwa dadka zamankeenna jooga ahaa ahaan lahaa, waa ku faani lahaayo, wuxuu dhihi lahaa: o adiga miyaadan i aqoonin, qofkan saa ugu tufaba khalaas weeyaan, waa bogsanaya. Isagaa marka naftiisa ku dhisi lahaa, laakiin ninkanu nin mukhlisa buu ahaa, uu iska qiranaya alluu xaqa uu u qirayaa iyo awooddaba. Fa in aamanta billaahi tacaala, haddii aad alla rumayso oo diinta xaqa aad igu soo raacdo, dacawtu allaha fa shafaaka, allaan kuu baryaaya, allana waa ku caafeeyaa. Qofkii marka loogu yeedhaba saasuu ku dhihi jiray. Fa aamana billahi tacaala, alluu rumeeyey, fashafaahu allahu tacaala, alla waa caafiyey kolkuu wiilkii u duceeyey. Fa ata almalika, boqorkii buu u yimidoo fajalasa ilayhi, wuu la soo fadhiistay, kamaa kaana yajlisu, siduu ula soo fadhiisan jiray, isagoo indhala buu ku ogaa, isagoo indhaqabuu la soo fadhiistay. Faqaala lahu lmelik, boqorkii baa ku yidhi: man radda calayka basarak, yaa indhihii kuu bixiyey? Qaala: rabbi, rabbigay baa ii bixiyey. Qaala: walaka rabbun hayrii, oo ma rabbi aanani ahayn baad leedahay? Riwaaya kale waxay dhahaysa: ma anaad sheegaysaa ani miyaa rabbiga kuu bixiyey? Markaasuu yidhi: maya, rabbiga iyo rabbigaaba waa alle, rabbiba ma rabbi kalaabaad leedahay? Qaala: rabbii wa rabbuka allah, rabbiga iyo rabbigaaba waa alleh, aaduu rabbi ma ihid. Fa akhadahu, wuu qabtay, falam yazal, ma aanu ka zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabo, oo waxay ninkan kada waxaan kada qofkii baray sheeg baa la dhahayay oo la cadaabayey, askar baa loo dhiibay ilaa uu dhibkii xamili kari waayey, xataa dalla cala algulaam, ilaa wiilkii ka tusiyey oo yidhi: wiilkana ay baray. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa ku yidhi, wuu gartayoo: ay bunaya, war aabbo, qad balaga min sixrika maa tubri'u alakmaha waalabrasa wa tafcal wa tafcal, sixirkaagii ma wuxuu gaadhay waxaad dadka indhaha le ku bogsiiso, indhaha ugu bixiso, oo dadka baras kale ku bogsiiso, oo kan kada iyo kada aad samaysa miyuu gaadhay? Si fiican baad yani iigu soo baratay way sixirkii. Fa qaala, markaasuu yihi: innii laa ashfi axadan, anuu qofna ma caafiyo, wa inamaa yashfi allahu tacala, allun baa bogsiiya. Fa akhadahu, isna waa qabtay, falam yazal, ma aanu ka zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabo, xataa dalla cala araahib, ilaa uu tusiyey baadarigi. Waa wixii ka afeeftay hortii hore waa dhacday, laakiin marka waa macduura, wiil yaroo rag askaraho manaxaana inta loo dhiibay ay cadaabeen, wartii dambe marka iska qartoo yidhi odayga wadaadkaas ay tusay waxa ii sheegay. Fa ji'a biraahib, baadarigii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinika, ka noqo diintaadii, dalkii baad iga fasahaysay, diin cusub baad iga keentay, iyo ka noqo diintaada. Fa abaa, waa diiday. Fa dacaa bilminshaar, minshaar buu dalbay, minshaar hala keenuu yidhi. Fa wadaca alminshaara, minshaartii buu saaray, fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala roggiisa yaa minshaartii laga saaray. Fa shaqahu, wuu kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, ilaa ay labadiisii dhan hareeraha u kala dhaceen, oo minshaartii labada lugood dhexdooda ay ka soo baxdayba si loox oo kale loo kala jeexay. Uma jii'a, waxaa la keenay, bijaliisi lmelik, boqorka ninkii la fadhiyi jiray indhaha beele, wiil ducadiisa alle indhaha ugu bixiyey yaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinika, diintaada ka noqo. Fa abaa, waa diiday. Fawadaca alminshaara fii mafriqi ra'sihi, minshaartii buu saaray madaxa kala roggiisa. Fashaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, ilaa ay kala dhaceen, hareeraha u kala dhaceen labadiisii dhan. Uma ji'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqiila lahu: irjic can diinika, diintaada ka noqaa lagu yidhi. Fa abaa, waa diiday. Fashaqahu, fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin min asxaabihi, koox oo asxaabtiisii ka mida buu u dhiibay, askartiisii iyo ah. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi ilaa jabali kada wa kada, la taga buur heblaaye la tago oo fascaduu bihi aljabala, buurta la kora. Fa idaa balagtum dirwatahu, markaad gaadhaan dhakadiisa, buurta meesha ugu sarraysa markaad gaadhaan, ka noqo diintaada dhaha. Fa in rajaca can diini, hadduu diintiisa ka noqdo, yani fadaak weeyaan, wa ilaa fatraxuuhu, ka soo tuura buurta, ka soo tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, buurtii bay la koreen. Faqaala, markaasu wuxu uhi markii buurta dhakadeedii la joogo.
Allaahumma akfiniihim bimaa shi'ta, Allow igaga kaafi wuxuu addoonto un nimankan kada. Farajafa bihim aljabal, buurtii baa la ruxruxatay. Fasaqatuu, way dhaceen, way daateen. Wa jaa'a yamshi ila almelik, isagoo iska socdo wiilkii u yimid. Isagu waa badbaaday, nimankiisa Alle waa ka ducadiisaas Alla ka aqbalayoo buurtii bay ka daateen, waa le'deen, isagoo iska socdo u yimid, lee mujaabu dacwuu noqday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi almeliku, boqorkii baa ku yidhi: "Maa facala asxaabuka? Waraggii aan kugu daray maxay sameeyeen?" Faqaala: "Kafaaniihim Allahu tacaala, Alla iga kaafiyey." Fadafacahu, wuxuu u dhiibay ilaa nafarin min asxaabihi, koox asxaabtiisii ka miduu u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Idhabuu bihi, la tago oo faxmiluuhu fii qurquurin, ku qaada huudhi, huudhi saara, badda geliya. Fatawasatuu bihi albaxra, badda bartankeeda geeya. Fain rajaca can diini, hadduu diintiisa ka noqdo, wailaa faqdifuuhu, ka tuura, badda ku tuura." Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala, markaasu wuxu kolkay badda bartankeedii geeyeen: "Allaahumma akfiniihim bimaa shi'ta, Allah igaga kaafi wixii aad doonto." Fankafa'at bihim asafiina, waxaa la gadoontay, inkafa'ad yani inqalabat bihim, waxaa la gadoontay doonidii baa la gadoontay. Fagariquu, waa maashoobeen oo waa biddii bay ku dhinteen. Isaguna waa soo baxa oo soo badbaaday. Wa jaa'a yamshi ila almelik, isagoo iska socdo boqorkii u yimid. Faqaala lahu almelik, boqorkii baa ku yidhi: "Maa facala asxaabuk? Raggii aan kugu daray aawax, xaggay u kaceen?" Qaala: "Kafaaniihim Allahu tacaala, Alla iga kaafiyey." Faqaala lilmelik, kolkuu labadaas samood arrimoodba uu sameeyey waxba ka tari waayey, iyo wuxuu rabaa inuu soo gaabiyo, wiilkii baa rabaa inuu qisada soo gaabiyo oo laakiin si ay dacwadiisa uga faa'iidaysanayso oo dadku ay xaqa u ogaanayaan, isaguna uu ku dhimanayo, inuu u tilmaamo buu rabaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, boqorkiibuu ku yidhi: "Innaka lasta biqaatilii xataa tafcala maa aamuruka bihi. Adigu ima dilaysid, ima dili karaysid ilaa aad ka samayso sidaan ku farayo, sidaan kuu sheegi doono. Haddaad yeesho way dilaysa, haddii kalese ima dili karaysid." Qaala: "Maa huwa? Muxuu yahay?" Qaala: "Tajmacu annaasa fii saciidin waaxid, dadkaad gegig keliya ku soo ururinaysaa. Wa taslubunii, waxaad igu wadhaysaa calaa jidcin, tiir, geed timira jiriddi ayaad igu mismaaraysaa oo igu xidhxidhaysaa. Humma khud sahman min kinaanatii, ka qaado leeb, ka qaado fallaadh kala bax ee gabooyahaygan. Humma daci sahma, fallaadha saar, ku qabo, fii kabidi alqaws, qaansada beerka, yani bartankeeda ku qabo. Huma qul, dheh: bismi illaahi rabbi algulaam, magaca Alle ee wiilkan rabbigiisa ah yaan ku ganaya yacni. Huma armini, marka isoo toogo. Fa innaka idaa facalta dalika qataltanii, haddaad sidaa yeesho way dilaysaa, si kalese iguma dili karaysid. Sidii buu marka yeelay boqorkii, isagoo doqonahoo arrintaas wiilku wuxuu ugala jeeda aan garanayn. Fa jamaca annaasa fii saciidin waaxid, dadkii buu gegi keliya ku soo ururiyey. Wa salabahu calaa jidcin, tiir buu ku wadhay. Huma akhada sahman min kinaanatihi, fallaar buu kala baxay gabooyihiisii. Huma wadaca sahma fii kabidi alqaws, qaansada bartankeedu fallaadhii ku qabtay. Huma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi algulaam. Huma ramaahu, waa toogtay. Fa waqaca sahmu, fallaadhii waxay ku dhacday fii sudqihi, dhafoorkiisa, halkaa godanee dhegta iyo isha u dhaxaysa, halkaasaa sudqi la yidhaahaa, halkaasuu kaga dhacay, fallaadhii kaga dhacday. Fa wadaca yadahu fii sudqihi, meeshii fallaadhu kaga dhacday ee dhafoorkiisa ahayd buu gacanta saaray wiilkii. Fa maata, waa dhintay. Fa qaala annaasu, markaasay dadkii waxay yidhaaheen: aamanaa birabbi algulaam, Rabbiga wiilka rabbigiisaan rumaynay, wiilkaa xaq ku joogay, boqorkii waa dili kari waayey ilaa uu diintiisii iyo rabbigiisii uu la kaashaday, waa dili kari waayey wiilka xaq ku joogay. Halkiibaa dadkii oo dhan hal mar keliya ay diintii wiilka ay diinta xaq ahayd ay galeen. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimid, askartiisii baa u timid. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, maa kunta taxdar, wixii aad ka baqaysay, faqad wallaahi nazala bihi xadaruka, nazala bika xadaruka, digtoonidaadii waa waxaad ka baqaysay waa kugu dhacay. Qad aamana annaasu, dadkii waa rumeeyeenoo wiilka diintiisa bay raaceen.
Fa amara bilukhduud, solayo ama dhufaysyo yuu amar ku bixiyey in la qodo fii afwaahi sikak, jidadka muxuu aha bilowgooda, jidadka magaalada meeshay ka soo bilbilaabmayaan, xaafad walbaba in xorado waaweyn laga jeexa buu amray. Fakhudad, waa la jeexay. Wa udrima fiiha anniiraan, dab baa lagu shiday. Wa qaala, markii dadkiina waa lasoo ururiyey, wuxuuna yidhi: man lam yarjic can diinihi fa aqximuuhu fiiha, qofkaan diintiisa aan ka noqonin jiirhsiiya, ku tuura. Aw qiila lahu, mise waxaa lagu dhahaya: iqtaxim, jiir, ku dhac dabkan kada, ama diintaada dooro ama dabkan kada ku dhac, diintaada ka noqo ama dabkan ku la dhahaya. Fa facaluu, way yeeleen, sidii bay yeeleen. Markaas dadkiina waxay doorteen dooranayeen dabkii ku dhacaan, dabkii ku daadanayeen, diintoodii waa ka noqon waayeen. Xataa jaa'at imra'atun, ilaa ay ka timid haweeney, wa macahaa sabiyun lahaa, canug yaroo keeda wadata. Fataqaacasad, way ka cagagaalaysay, way dib bay uga joogsatay an taqaca fiihaa, inay ku dhacdo wiilka daraaddi. Kolna way tallaabsataayo xagga dabkay u tallaabsataayo, kolkay diinteedii iyo fiiriso dabkay ku tallaabsataa, kolkay canuga fiirisana dib bay uga gurataa wiilkay la lex jeclaabaysay. Fa qaala laha algulaam, canugii baa ku yidhi alle ka hadliyey oo: yaa ummaah, isbirii fa innaki cala alxaqi, sabir oo nagu rid dabkan kada, xaq baad ku taagan tahay, yuu ku yidhi. Rawaahu Muslim, xadiidka marka Muslim baa wariyo, xadiis saxiixa. Muxuu ahaa, Tirmidina isaguna waa uu wariyey xadiidkan kada. Riwaayo kalena waxay dhahaysaa: hooyey, hal ilbiriqsi keliya weeyaan, xanuun dambena arki maysid, xaba indhaha isku qabo oo inagu tuur. Wuxuu kaasuna ka mid yahay dhowrka qof ee uu isagoon waqtigii la hadli jiray aan la gaadhin uu Alle ka hadliyey ayuu ka mid yahay. Ee xadiidka xadiis soo socda insha Allah ku iman doono qisadii Jurayj iyo dirwat ljabali aclaahu, kalimaadkii macnaha tafsiir u baahan yahay buu marka fasiray. Markaasuu yihi: dirwada waxaa la yidhaha meesha ugu sarraysa. Wa hiya bikasri daali almucjamati wa damiha, dirwa iyo durwa labadaba waa la yidhaha. Waalqurquuru bidami alqaafayni, labada qaafba iyada oo la godo, nawcun min asufun, waa doonyaha qaar ka mida weeye oo hurida yaryar weeyaan. Zawraqna waa la yidhaahaa, qurquurna waa la yidhaahaa, zaciimana waa yidhaahaan. Wasaciidu huna alardu albaariza, dhulka bannaan ee siman aan lahayn godgod iyo aan lahayn yaa saciidna la yidhaahaa. Wاlukhduudu shuquuq fi lard, ukhduudkana waa jamciisi, waa akhaadiide, waa muxuu ahay jeexidda solayga oo ka nahri sagiir, sidii webi yar oo kale loo jeexay weeyaan. Wa udrima macnaheedu waxaa uuqida, waa lagu shiday weeyaan. Wankafa'at inqalabat, waa la gadoontay. Wa taqaacasad tawaqafad wa jabunad, waa istaagtay oo waa cabsatay weeyaan. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: mara anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama biimra'atin tabkii cinda qabrin. Nebigu wuxuu soo maray sala allahu alayhi waalihi wasalam haweeney qabri korkii ku ooyeysa. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, alla ka baqo, sabir, oohintan iska daayo. Cod dheer bay ku ooyeysay. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: ilayka cannii fa innaka lan tusab bimusiibatii, iga fogow. Ilayka cannii yani ibtacid cannii, iga tagniyaho, iga durug, musiibadaydoo kale aan kugu dhicine, waxba iga garan maysa, waxba igama warrayside, iga tag. Walam tacrifhu, mana ayna garanaynin. Marka Madiinayna deganayd ama Madiina meel ku dhow nawaaxideeda bay ay deganaydoo marka dadka dad waxaa iska jiray zamankaa kolka tahay dad caamo ahoo rasuulkaba sala allahu alayh waali wasalam dhegtay ka maqlaan mooyaane aan bidhaantiisa aqoonin. Fa qiila laha, waxaa lagu yidhi, nin baa soo maray oo ku yidhi: innahu nebiy, ma garanaysa ninkii aad la hadlaysay ninku ahaa? Maya, nebigii buu ahaa. Markaas aad u naxday, sida riwaayo kale ay leedahay, geeri wax u eg baa ku dhacay, naxdin ay la dhiman gaadhay. Fa atat baaba anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga albaabkiisa ay timid iyadoo rabto inay u cudur daarato. Falam tajid cindahu bawaabiin, waardiye iyo waxgaarhayihiiyo ma ayna ka helin siday filanaysay. Fa qaalat, markaase waxay tidhi: lam acrifka, ma aanan ku garanaynin. Fa qaala, markaasuu yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waxaa weeyaan jugta hore. Sadmo waxaa la yidhaahaa wixii laba shay markay isku dhacaan, xoog isugu dhacaan, kaasaa sadmo la yidhaha. Marka ugu horraysa musiibada jugteeda ugu horraysaa Kolkaa weeye sabirku. Muttafaqun caleyh. Marka hadalkeedii iyo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaa inayna iswaafaqsanayn. Iyadu waxay tidhi maana ku garanaynin, isna marka wuxuu ugu jawaabay sabirku waa marka ugu horraysa. Marka waxaa weeye riwaayo kaleba caddaynaysa oo waxay tidhi waan sabraya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay sabir hadda ma aha, ee sabirku waxaa weeyaan waa marka ugu horraysa musiibada ay cusub tahay kolkaas weeyaan, leanno musiibo kastaba goortan waa iska fududaatay, waa la ilaawaa. Sida neefka xoolihii markuu ilmuhu ka dhinto maalmaha hore waa weeraxayaa, goorta dambena waa khalaas, waa iska dulqaadanayaayo, wuxuu iska caadi buu noqonaya. Musiibadana sidaas oo kale weeyaano, waxaa la yidhaha wax waliba marka hore soo baxo waa yaraan buu ku soo baxo, waa soo kordhaa ilaa musiibada mooyaane. Marka ugu horraysay weyn tahay, markaasay sii fududaanaysa, sii fududaanaysa ilaa laga ilaawoba. Wa fii riwaayati limuslimin tabkii calaa sabiyin lahaa. Riwaaya Muslimna waxay sheegaysaa canugkeeda bay ku kor ooyeysay, qabrigiisa ku kor ooyeysay. Marka xadiidkanna wuxuu tusinayaa haweenka imaatinkooda qabriga ay yimaadaan, ay dul yimaadaan, inayna xaraamayn ilaa nebiga sala allahu aleyh waali wasalam. Haweenaydaa ma aanu ku canaananin soo galidda qubuurta ay soo gashay ee oohinta ayuu u diiday. Marka inay qabriga inay soo siyaaratay oo mar hore mid la aasay uu ahaa iyo inay la socotay aaskiisii la socotay oo kolkii la aasay ay dadkii kaga hadhay, labadaba marka waa iska suurooda. Kolleyba qubuurtiiba haweenaydaasu soo gashay. Nebiguna sala alla alay slam maxaa ku soo geliyay qubuurta maanu dhihin, haweenka xaaraan bay ka tahay. Wuxuu un ka canaantay nebigu sala allahu alayh waali wasalam, muxuu ahaay, oohintii ay ooyeysay ayuu kaga canaantay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala: yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu dhahaa, wuxuu dhihi doonaa licabdihi, addoonkiisu, yaquulu allahu tacala, alla wuxuu dhahayaa, wuxuu dhahaa: maa licabdi lmu'mini cindii jazaa'un, addoonkayga mu'minka ee kuma leh agtayda abaalgud kuma leh, idaa qabadtu safiyahu min ahli ddunyaa, marka aan qaado kii uu ugu jeclaa ahlu adduunyaha ugu jeclaa oo ilmihiisa ama waalidkiisa ama walaalkii ama in adeerkii ama xaaski, wax sidaasa qofkii uu jeclaa markaan qaado, huma ixtasabahu, haddana uu hor alla geysto dar alla ugu sabro, abaalgud kale agtayda kuma leh ila aljanna, janno mooyaane, janno waxaan ahayn kuma uule. Rawaahu Albukhaariy. Waana soo noqon doonaayo isagoo lambarkiisu yahay 923 yuu imaan doonaa xadiidkan kadu. Wa can Caaishata radia allahu canha annaha sa'alat rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam can ataacuun. Waxay weydiisay nebiga sala alla alay slam taacuun. Taacuunku muxuu yahay, xagguu ka yimid asalkiisu ayuu yidhi. Taacuunku ma aha cudurkan kada hadda loo yaqaano taacuun caloolaha Soomaaliya tidaaha, koleerada la yidhaha, shubanka ma ahe. Waxa weeyaan waa cudur nabaro yaryar oo af madmadow oo aad iyo aad u xanuun kulul oo aad iyo aadna u fida, oo ah uu ku sheegay nebigu sala allahu alayh waali wasalam inuu yahay tumaato gaalada jinku ay bani aadamka ay wareemayaan ah, oo meelaha muxuu ahaye goljilicda iyo meelayogaas kaga dhaca dad kaga dhaco, aadna u faafo, aad loogu leedo. Marka daacuunkaasi muxuu yaho, xaguu ka yimid? Fa akhbaraha, wuxuu uga warramay annahu kaana inuu ahaa cadaaban, cadaab inuu ahaa iyo halaag yabcahuhu allahu tacaala, alla uu ku soo diri jiray calaa man yashaa, dadkii uu doono, oo gaaladii iyo ku soo diri jiray markay rusushooda ay diidaan, halaaggii lagu soo diri jiray, lagu soo dayn jiray, lagu halaagi jiray nooc ka mida buu ahaa. Fajacalahu allahu tacaala raxmatan lilmu'miniin, alla wuxuu uga dhigay mu'miniinta raxmad iyo shahiidnimo ayuu uga dhigay. Falaysa min cabdin, ma jiro addoon oo yaqacu fi taacuun, taacuun ku dhex dhaca oo beled uu taacuun beledkuu jooga uu taacuun ku dhaco, fayankuthu oo ku nagaada fii beladihi, beledkiisa ku nagaada, saabiran muxtasiba, isagoo sabirsanoo hor alle muxuua geysanaya, yaclamu oo og annahu laa yusiibuhu ilaa maa katabahu allahu lahu, inaanu ku dhacaynin ilaa wuxuu alla uu u qoray mooyaane. Qof sidaa niyada ugu joogaya oo ugu sabrayaa ma jiro ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiid, qof shahiida ajirkiisoo kale ayuu yeelanaya. Haddaa xataana ku dhimanin kolay ku tahay sabab kale uu isaga dhinto, sabirka uu ku sabray dhulkii daacuunka oo uu u sabray oo uu tawakulka ugu sabray yuu ajir shahiid ku yeelanayaa. Marka daacuunka waxa weeyaan
Waxa weeye nidaamkiisa isagoo qof beledka uu joogo hadduu ku dhacana waa inaanu ka cararin, beled kale hadduu ku maqlana waa inaanu gelin, sida xadiidka soo socda ku imaan doona insha Allah. Rawahu Albukhaariy. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama yaquul in Allaha caza wajalla qaal, alla wuxuu yidhi: ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi, haddaan ku imtixaano addoonkayga labadiisii uu jeclaa, waa labada indhood buu ka wadaaye, oo aan ka qaado, fa sabara, uu sabro, cawadtuhu minhumaa, waxaan ugu beddelayaa aljanna, jannadaan ugu beddelaya, jannadan ciwad uga dhigayaa. Yuriidu caynayhi, xabiibateynkana marka wuxuu ka wadaa labada indhood buu ka wadaa. Qofkii indhaha intii musiiba alle kaga rido oo uu beelo haddana u sabra, janna alle subxaanahu wa tacaala marka ugu beddelaya. Sabirkaa marka la sheegayaana waa marka ay arrintu dhacdo weeyaan, ee ma aha kolka hore ee jiradu ay bilowdo inaanu iska dawaynaynin, ma aha. Kolka hore marka qofku sida xadiidka Ibnu Cabbaas ee soo socda ku iman doona, waa inuu wixii danihiisa ah uu ka tashado oo uu u rooro, laakiin kolkay natiijadii dhacdo kolkaasaa la sabrayaa oo loo hoggaansamayaa qadarka alle subxaanahu wa tacaala. Rawahu Albukhaariy. Wa can Caطaa'i bni Abi Rabaaxin radia allahu canhu qaal, Caطaa'i bni Abi Rabaax radia allahu canhu, Abu Muxamed, waxa weeyaan waa nin caalimaho imaamahoo taabici aho min ahli Maka, min talaamiid Ibni Cabbaas ka mida radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: qaala libnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi radia allahu canhuma: alaa uriika imra'atan min ahli aljanna, miyaanan ku tusinaynin haweeney ahlujanna ah? Haweeney ahlujanna ah ma ku tusiyaa? Ahlujanno weeyaan buu leeyahay. Marka wuxuu ahlujanno inay tahay buu u qirayaa, leannu nas baa iyada ku soo arooray. Marka waxa weeyaan dadka in kastaba wanaag iyo salaaxa ka muuqda daahirkiisa, caqiidatu ahlisunna waljamaaca, qof ay dhahayaan qofkaas uu ahlujanno ma uu jiro ilaa qof nas gaarah ku soo arooray qofkaas inuu ahlujanno yahay mooyaane. Marka caqiidatu ahlisunna waljamaca waxaa weye qofkii wanaag iyo khayr ay ku arkaanna khayr iyo wanaag bay u malaynayaan oo way ku jeclaanayaan oo waxay u rajaynayaan inuu ahlujanno noqdo, laakiin uma qirayaan. Qofkay xumaan iyo fisqi iyo fujuur ku maqlaanna way ku nacayaanoo waa ku goynayaanoo waa u baqayaan, laakiin isagana ahlunaar inuu yahay kuma caddayn karayaan ilaa qof uun isagana ahlunaarnimo xadiis ugu soo arooray mooyaane. Faqultu markaasaan waxaan idhi, Cataa baa leh, balaa, haye tusi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa, waa haweenaydaas madow weeyaan. Maxaa ahlu janno inay tahay uu ku ogaaday? Atat innabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabigay u timi sala allahu alayh waalihi wasalam, faqaalat waxay tidhi: innii usracu wa innii atakashaf, anigu waan qallalaayo, waan suuxaa, waanan maradaanan ka tagaayo, kolkaan galgalanayo iyo cawradaydu faydantaa. Fadcu llaha tacaala li, ee alla ii bari. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad sabraysaa, jannaanad leedahay oo jannan kugu ballanqaadayaa. Wa in shi'ti dacawtu allaha tacaala an yucaafiyaki, haddaad rabtana allaan kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Ee caafi iyadu mayna odhanina, alla ii bari bay tidhi. Marka nabigana alay sala sl allaan kuu baryayaa buu le, marigeedu kale khiyaar gelinaya. Fa qaalat markaasay waxay tidhi: asbir, waan sabrayaa. Oo waxay dooratay dhibka adduunye ee yar bay dooratay iyo raaxada aakhire ee nicmada daa'imka ah. Waan sabrayaayo marka muxuaha dhibaatadan adduunya iyo jannaan dooranaya. Fa qaalat markaasi waxa haddana ku tidhi: innii atakashafu fadcu llaha anlaa atakashaf. Marka waan maradan ka tagaayo waan qaawanaadaaye, inaanan marada ka tegin alla iiga bari. Fadacaa lahaa, markaas wuu u baryey, alla u baryey, oo intii ka dambaysana kolkay ku dhacdo jiradaas ay ku dhacdo ay galgalanayso, say doontay hadday u galgalato, marada ma ayna ka tegi jirin. Marka haweenaydaas radia allahu canha laba arrimood ayaa haysatay oo dhibaato leh. Midina waxay ahayd mid musiibo ah bay ahayd, midina waxay ahayd mid ceeb ah ayay ahayd. Marka tii musiibada ahayd ee jirada ahayd iyada way ku sabirtay, midii ceebta ahayd ee cawrada qaawanideeda ahaydse mayna ku sabrin. Marka labada arrimood baa in la kala qaado u baahan, oo wixii muxuaha musiibo ah isaga waa lagu sabraa, wixii ceeb ana muxuaha macaayib ana iyaga laguma sabro. Oo haddii ay yihiin waxaas wax dembiga uu yahayna waa in laga tooba keeno, oo dembiga qofka ka dhacay qisadaas ah
Aanu dhihin Alla igu qadaray oo marka waa ku sabrayaa, waa inuu ka tooba keeno. Haddii uu yahayse wax kale oo marka sharaftiisa iyo ku saabsanna, isagana waa inuu siduu isaga hagaajin lahaa uu ku dadaalo. Marka haweenaydu wixii ceebta ahaa mayna ku sabrin, wixii musiibada ahaase way ku sabirtay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam, waxaad i mooddaa inaan eegayo hadda aan idinla joogo, sida arrintii igu sii caddahay, waxaad i mooddaa inaan hadda u jeedo oon arkaayo ilaa rasuuli llahi sal l sl, rasuulka alle oo yaxkii jilaya nebiyan min alambiyaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, nebi ambiyooyinkii alle ka mid a rasuulka oo jilaya oo muxuu ahayay tilmaamaya oo ficilkii uu sameeyey oo kale samaynayaad mooddaa hadda inaan u jeedo. Nebigaasoo darabahu qowmuhu, tolkii ay garaaceen, fa admoohu, ay ka dhiijiyeen, wa huwa yamsaxu dama can wajhi, isna wejigiisa uu dhiiga ka tirtiraya. Marka nebiga oo sala allahu aleyh wasalam sida nebigaasu dhiiga isaga tirtiraya oo kala jilaya baa hadda iisii muuqad iisii cad. Wa yaquulu, wuxuuna dhahayay: Allaahumma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Allow tolkay u dembi dhaaf, wax ma garanayaane, aqoon la'aan baa u geysay inaan nabigaagi ahay bayna i garanayninoo saa mayna ii galeen, hadday garanayaane allow ii dembi dhaaf le. Muttafaqun caleyh. Waana soo noqon doonaayo raqam 646 ayuu ku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka nebigaas calayhim asalaatu wassalaam ma uuna ku daynin inuu tolkii inuu dhibaatadii u geysteen tolkii inuu ku sabra keliya maana ku daysanine, weliba iyagiibu alle u bariyey oo alle inuu dembiga u dhaafo ayuu ugu bariyey. Marka aad buu sabuur u ahaa calayhi salaatu wassalaam. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wali wasalama qaal: maa yusiibu almuslima, qofka muslimkaa kuma dhaco, min nasabin walaa wasab, daal iyo jira toona kuma dhacdo. Nasab waxaa la yidhahaa tacabka iyo daalkaa la yidhaha, wasabna maradkaa la yidhaahaa. Walaa hamin walaa xasan, murug iyo tiiraanya toona kuma dhacdo. Walaa adan walaa gam, dhib iyo qami toona kuma dhaco. Xataa shawkatu yushaakuha, xataa qodaxda la qodxinaya, qodaxda mudaysa kolay tahay, tamarada ka qabsanaysa, dhagaxuu ku turunturoonayo, wax dhibaato oo qofka mu'minkaa ku dhacaysaa ma jirto ilaa kafara Allahu biha min khataayaahu, ila alle wuxuu kaga kafaara gudaa dunuubtiisii, dunuubtiisi unba alle kaga dhaafaya. Muttafaqun calayhi. Walwasabu lmarad, wasabka waxaa la yidhahaa jirada la yidhaha. Marka qofka mu'minka wax alla wixii ku dhacaba waa hadduu ku sabra way, hadduu ku sabri waayose isagaa isa seejinaya, wuxuu u yahay un dembi dhaaf buu yahay. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: dakhaltu cala nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, waxaanu galay nebiga baanu galay sala allahu alayhi waali wasalam, wa huwa yuucaku, isaga oo la qandhinayo, la kaarinayo, kaar uu hayo. Faqultu, markaasa waxu uhi: yaa rasuula Allah, innaka latuucaku wackan shadiida, adiga waa lagu kaarinayaa, kaar daran baa ku haya. Qaala, markaasu wuxuu uhi: ajal, haa, innii uucaku, ani waa la iqandhiyaa, waa la ikaariyaa, kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida loo qandhiyo laba nin oo idinka mida. Qultu, markaasaan waxaan idhi: daalika, kaasu wuxuu yahay, sababtu waxay tahay.
Bismillah. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook, Twitter and YouTube. Thank you very much. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.